Waanay yihiin, waanay ahaayeen. Ogaadee waa kuwii Jaamac Dubbad iyo Cilmi Dalamiye iyo Belmidgaan dadka ku leynayay weeye, xasuuqayay ama Gorgor ha ahaadaan ama Liyu Boolis ha ahaadaan.
Markaas ma joogan Waxa waa la xaliyay.
Ilaa ardaa dhameeyay isu.
May joog.
Ilaa aragtidayda ii daa, aragtidayda.
Hay aragtidaada.
Maxamed, aragtidayda ii daa inaada.
Aragtidaada.
Inaadan aragtidayda ii daa, shakhsigaa inaadan aan dhameeyo, inaadan ii daadiye. Marka inaadan anugu Ogaadeen iyo Daarood wax igaga xidhan ma jirto. Dalkayga iyo durriyadayda iyo qarankayga inaan aniga waajib iga saarayay. Haddii inaan cid la leefleefayo oo waxa weeye inaadan cid loo ruxayo, waxa weeye loo niikinayo, qarankaaga iyo ilmaadeerada iyo tolkaa inaad u niikiso oo aad raalli geliso weeye. Inaan yaroo waxa weeye shalay tana dacwoley dadka ku xasuuqayey, daraatana xaggan kasoo waxa weeye qaranka ka dhabar jebinayay oo daaroodnimo iyo ehelnimo ku imanayay, in maanta aad halkan ku leefleeftaan oo aad tirahdaan waxa weeye dembi muu gelin oo waxa weeye waa dad walaalaay oo waa la isleeyahay oo waxaas waxa weeye dadka xurriyadda iyo qaranka in dhaawac ku tahay. Aniguna idilama qabo, anugu fakarkaa waan kasoo horjeedaa. Ogaadeen iyo Daarood iyo Qadaadweyn oo dhan cadow baan u aqaanaa, reer Sheekh Isxaaq cadowga qaranka baan u aqaanaa. Dee waana iska cad ahay oo idinkaa difaacaya. Xukuumaddiina isku furan bay qaaday oo dee wataa masallihii dadka magaranaysaayey iyo lagu soo dhaweynayo. Marka sababaha aad u beegsanaysaan ee aad leedihiin waa la soo daynayaa, dee waaba runa, waa la soo daynayaa. Marka waxaa ogaataanuun marka aad raalli daarooda oo cagtu intaa leeg tahay, nin kaloo in adeerkaaya oo kula dhashay oo dhiiggaagii aad ka cadhaysiinaysaa. Maxamed Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad.
Waa mahadsanta, mahadsantayna.
Or caaqil, caaqil, waa ku salaamayaa. Malaha hadalka cidigama xigtaan filaya.
Soo dhow.
Abakor iyo Cawad Khuurshe, Maxamed Ilka Case, Sahal iyo caaqilka guud waan salaamaya. Niyo bahashu marna waa nidaam dowladeed iyo sharci, marna waa teenii qabaliga ahayd iyo reeruhu siday isu gaadhaan weeye. Qodobo waa qodobo. Wuxuu hadday nidaam dowladeed iyo sharci tahay, ninkani waa askari reer Soomaaliya. Soomaaliyana dee inaynu kala gurasho ku kala maqanay waynu ognay. Niyow ninku dee meeluu ku tanaasulay oo ciidanimadii Soomaaliya kaga tanaasulay lama arag, lama hayo.
Maxaa Kale ma Isaaq waa nin Ogaadeen, waa dadkiisu ka yimid.
Inaadan maya, aan anigu hadalkayga dhameeyo. Wixii waxaad eeg mar walba dee halka doonayso mari maayo. Caaqil, mucaarad waanahay oo bahasha waa, laakiin mararka qaar dee inaan haddana dowladnimada u turaa wanaagsan. Ninka in la baadho oo ma howlgal buu ku jiraa oo de waxa weeye waaba sirdoon, mise waa qof shacab ahoo dee dadkiisii iyo dalkiisii soo booqday oo waxa weeye howlo soo u yimi? Waa in la isweydiiyaa, waa meeshay taallaa. Baadhisuun baana ku socotee ninkii lama laha waa dembiile oo dee inta maxkamad la geeyo dhexdeeda iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dheeray la xidhaa. Weli nin Isaaqoo intuu halkaa soo fadhiistay hada waxa weeye annaguna inteeda oona qafaalanayna ma jirto. Hadday markaa leeyihiin maanta annaguna dadka waa qafaalanaa, dee waa la is wada qafaalanaya oo qof walba waxa weeye Daarood oo Somaliland dhex jooga waa la qafaalan, mid kastoo Isaaqoo waxa weeye Daaroodka dhex joogana waa la qafaalan. Qafaalashadu way socon, laakiin waxa lagu wada hadlaya waa sharci. Ninkani waa askari. Maanta Somaliland ma soo geli karaa ninka Liyu Booliska ee waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ciidan ma soo geli karaa xadka Somaliland markaad Soomaaliya ka timaado? Ka Jabuutiyaanka ee reer Jabuutiyaan ee colaadda iyo siyaasaddu aan inaga dhexaynin xadka ma soo geli karaa Somaliland dhexdeeda? Ma iman karaa? Ma iman kara mae. Waa inuu sifo sharci iyo ama nidaam diblomaasiyadeed oo dowladdu og tahay shaqada uu qabanaya iyo ama hadduu caafimaad u joogo, haddii uu dalxiis yahay.
Oo markuu maxay yahay markaa?
Markuu askariba yahay, askariba markuu yahay. Ciidamada Somaliland hadda inoo joogaa, ragga la yaqaanee saraakiisha, intay halkaa iska yaacaan xadka Somaliland iyo Itoobiya ma ka tallaabi karaan oo daanta Wajaale ma u tallaabi karaan? Adaa ku weydiiya, caaqle.
Niyo hedha horta inaad horta Maxamed, horta labadeenaa isku khaldin. Ninku ma shacab buu ahaa mise nin direy siito oo xidigalahoo ciidan wata buu ahaa? Inaad horta marka hore ma loo kala
Maya, waa sarkaal, maya, waa sarkaal la yaqaano oo ciidamada Soomaaliya u diiwaan gashay.
Oo laakiin beri hore
Maanta taliyihii maanta taliyihii
War inaadeer khadka iga xun, waan dariif garaynayaa ee iga raali noqda, aan hadlaya meelaan khad lahayn baan ku socdaaye. Waan dariif garaynayaa, wuu iga gogo'aye.
May sii daa. May sii daa. Sii daa.
Horta salaamu calaykum, horta waan idin salaamayaa.
Maxamedow kaad khadka ka go'aya.
Maxamedow, inaad iga raali noqo, khadka iga xun, khadka iga xun, wuu iga gogo'ayaa, iga raali noqo. Hadda ayba wuu i tuuray, khadkay tuuray. Horta Liibaan halkan aan ka salaamayaa, waan arkay isagoo soo fuulay, laakiin wuu tegay imika. Taa kadib waxaan usoo gelayaa arrintan iyo gorayo xuuqlayntan iyo maxay ahayd, ninkani waa Daarood iyo dad baa la dilay iyo dad baa la yeelay iyo dad baa la socdaa. Shacabku Soomaali waa wada qabaa'il. Arrintan faji baa anigu ku jirta ayaan qabaa. Dagaal Daarood iyo Isaaqa haddii la cilaaminayo, noo cilaamiya. Nimanka Hargeysa jooga ee maxay ahayd Dhulbahante eele ee Warsangenilana ha la soo laayo, si degdegana ha looga soo saaro Hargeysa. Maxay ahayd, xuduudahana aynu kala xidhanno, Daarood iyo guluf dagaalna inoo cilaamiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrintani waxaa la wadaa dad khaasaa loo dan leeyahay in deegaanadooda dagaal lagu furo, in dagaal la furo. Iminka heshiis nimanka kan iminka halkan ka baraaciyaya ee lahaa Daarood dagaal baa noo dhexeeya, kuwa gogosha loo dhigaya Ceergaabo, Warsangeligu miyaanay Daarood ahayn? Waayo yaad moodaysaa miyaanay Daarood ahayn? Maxay dayta Dhulbahantahan aad ku haysato madaxtooyada miyaanay Daarood ahayn? Waayo dee soo laa kuwaasna soo qaqabso. Waxaad ka talinaysaa dad waxaad tihiin maangaaba oo aan maskax lahayn. Soomaali waa wada qabaa'il, ama askari ha ahaado ilaa umuu jenaraal ahaado, waa nin Ogaadeena, waa nin Daarood ah. Haye, soo qabso, xidho, qoorta ka goo haddaad doonto, saa doonta yeel. Laakiin waxaad ogaataa dad khaasa in aan loo danleeyo dagaalkan iyo Sheekh Saxaaqan iyo sheekadan iyo daasadahan la garaacayo. Deegaanaa la doonayaa in dagaal laga fidiyo. Ninkii Daarood doonayo oo Daarood doonayo dagaal inuu ku qaado, go ahead baanu leenahay, go ahead. Sheekadan oo dhan waxay ka socotaa cisho dhaweyta waxaa isu tegey maxay ahayd inanka ina Mooge iyo rag badan oo Garxajisa waxay ka tageen Jigjiga. Waxa la qaatay mike baa la qaatay. Hayaay, Daarood bay u tageenay, Daarood maxaa u geeyey? Cadowgay u geeyeenay, cadowgayagay u geeyeen. Daarood Somalilandna waad sheeganaysaa, waxaad doonaysaa inaad waddan la ictiraafo oo Somaliland la yidhaahdo. Habeen iyo maalina Daarood baad ku haysaa. Bal adigu labadaa isqabadsii, bal caqligan foorara ee halkan lagu wado ee la doonayo dadka in dagaal la geliyo oo dagaal adeer inagu. Midda kale, anigu waxaaban qabaa arrinkani inay tahay, shalay waxaanu ka hadlaynay inaan dhuunta ay nafti ka socotee ka khaaq leedahay ayaanu ka hadlaynay. Inankaa in wax loo qabto ayaan ka hadlaynay. Iminka toobi kalaabana lagu soo dhex tuuray. Waar annaga toobigan waxba nagama gelin. Daarood ninkii doonayo kuwa Hargeysa jooga soo laa. Ee ninkanna haddaad doonto dil, oo haddaad doonto hayso, oo haddaad doonto alabakha ku rid, waa hawl adiga kuu taalla, wax inaga quseeya inaga ma jirto. Aanu u soo noqono toobigyadeenii. Maxaa deegaanadeennii loo qabtay iyo maxaa toobigu ha ahaado, maxaa loo qabtay dadkan Garxajis deegaanadooda? Maxaa loo qabtay? Imise MCH baa la furay? Imise cusbitaal baa loo dhisay? Imise wadaa loo dhisay? Maxaa ina quseeya? Waxaa kaloo ina quseeya inankan yar ee xabaddu ay xulmariidka kaga dhacday ee waxaan ku idhi halkaa indhaxumadiisi xalay lifeka ahaa, ninkii xabaddu ay ugu dhacday ee dartii ay xabaddu ugu dhacday waa inuu Ameerika geeyaa, oo weliba aanu cusbitaal ku tuurine la geeyo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, tolmada waan salaamayaa.
Mawlida soo Liibaan soo
Barliibaan waan ku salaamay, waan ku salaamayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Inaadeer meel khadku iga xun yahay, meel khadku iga xun yahay baan dariif garaynayaae. Waynu isu soo noqone. Horta Liibaano, waan ku salaamay inaadeer. Shalay Sahri su'aalay ku weydiisay, su'aalihii si fiican baad uga jawaabtay. Inaadeer, innaga ma toobigan nin Ogaadeena hala qabto ayaa inoo dana, mise deegaanadeenna iyo inanka yare xalmariidka ka
Waxa arrinta muhiimkii waxa weeye dhalinyarada runtii lagu guuray ee la wada isticmaalay, hablihii maaragtay reerahooda ku dumeen oo albaabada laga xidhay, dadkii hantidoodu kaga baxday oo telefoona laga qaban waayey, kuwii dhibaatadu ay soo gaadhay. Runtii intii berigii hore annagaa ka asturi jirnay oo intii mucaaradada la ahaa xagga iyo idaacadda fadhinay, aad baan uga asturi jirnay dhibaatooyinka yimaada. Kaayira Gumbuure baskilada fuulay, isaga waxaan u qaadnay Turki. Dhaqaalahan berigaa ururiyey iyo farsamooyin baan isugu dardarnay. Yarkan dhowr jeer oo kale isagana waxa weeye farsamooyin iyo howlo aan daaha dabadiisa uga shaqaynay. De waxaan islahayn markay dowladdu gaadho dadka dhakhaatiir caadiya loo wada diri doonaa.
Yarkii isaga baskalada fadhiya malaa mar baaba loo geeyo de markay dhowr bilood kasoo wareegtay ee naftu dadka kaga baxday. Laakiin dadka xanuunsanaya oo dhan de waxay ahayd ila isaga yidhi xabadda ma isu dhigaysaane, markay isu dhigeen in dee runtii la daweeyo, dhakhtar la geeyo oo la daryeelo. Marka sababahaasaa runtii saamixi waayey ummadda iyo dadka shacbiga dibadda lagaga dareeray in de la daweeyo. Waana runtii dee arrin ummadda lagu guurayn bay ahayd oo aan aad iyo aad u cambaaraynayo. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba odaygii meesha joogay, dadkii uu yidhi xabadda isu dhigay, isu dhigay, ee dhuunta ka dalooshantay, ee buuraha koray, ee bannaanka fadhiistay, ee dhaawacmay, reerihii ku dumay, hablihii waxa weeye guryahoodii ku waayey, dadkii hantidooda kaga kacday, intaba dee in il gaara uu ku eego oo bal dadka inta kale dawaabay kala sahlan yihiin, dadka il gaara inuu ku eego oo waxa weeye dee dib loogu noqdo. Talmoonay waxaad ka dhawaajinaysay deegaan wax loo qabto. Qof la dee deegaan wax loo qabanaya meesha inay yaalaane waxa iska yaalla un caaqil yar oo Cali Abokara in waxa weeye xaafadda iyo guddi dhaqaale iyo farsamooyinka lagu mashquulsay carruur dibadda loo dhoofiyo, dhalinyaradii kale Garxajis iyo daladihii iyo ummadihii iyo intii rajada ka qabto dhan dalka way ka taariibaysaa, way yaacayaan, way yaaban yihiin. Iyagoo kooxa kooxaa bay runtii la soo hadlaan: "Caaqil, maxaa dhacay?" Waxaan dee intii hore inagu abaabul baynu ku jirnay, mas-uuliyaddeena nin baynu saarnay, waxaynu doonaynay dee in aad dariiq iyo jihadu ay wax iska bedelaan. Hase ahaatee dee hadday taas ku dhacday, dee adduunyadu way socotaa, laysma dhiibo. Markaa dhalinyaro ay dee isdhiibina ee u diyaargarooba waxa weeye saaxadda siyaasadda ee dalka ka socota iyo isbeddel iman doona. Maalmihii wacnaana way soo socdaane, qof walowba u diyaargaroob maalmaha wacan oo qayb ka noqo in waxa weeye dalkeeni iyo qarankeeni si loo dhisi lahaa, xilkuna meerto u noqon lahaa. Marka qofka niyad jabo mooyaane dadka intii badnayd waxay diyaar u yihiin in uu isbeddel dalka ka dhaco insha Allahu tacaala. 4 sano waxba maaha, sanad waaba dhammaaday. Marka ummado badan oo laynanka kala raacayna waaba jiraan oo guddida haweenka, garabyadii, ummado aad u fara badan oo runtii iyaguna kala tegay way jiraan. Wax ma la qabanaya? Maya. Tiimka yar waa tiim dhaqaale iska urursanaya oo u diyaar garoobay inay xogay dhaqaalaha urursadaan, maal gashanaya Nairobi, maal gashada, jifooyin gaara ururinaya, hanti iyo mashaariic bay u socdaan inta badan. Marka uma socdaan deegaan iyo dad wax laga qabto. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin, shacbiga meesha ku jira oo dhan waan wada salaamaya, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaalida ciddii ku jirtaba. Filimadan kale ee qabiil qabiilka iyo reeraha iyo Ogaadeen iyo daradii waxaana iska daaya, waxba macnay weeyaan, waxba kuma dhex jiraan. Waa farsamooyin runtii de maran oo aan waxba ku dhex jirin, taana ha la iska daayo. Marka Tolmoonay waxba laga qaban maayo deegaanadeena oo dhibaata iska taagan. Isagana de wuxuu ku mashquulsan yahayba shir baan ka qabanaya gobolka Sanaag. Dee Sanaag waxay isku laayay Somaliland iyo Dhulbahante. Markaa Dhulbahante garaadadoodii intay yimaadeen dee shirkama soo qayb galayaan. Warsangeli iyo Somaliland waxba kama dhexaynin iyo dadka deegaanka gobolka Ceerigaabo. Marka horta waxaa halkaa ka socdaa waa iska uun malaawaal iyo riwaayad oo runtii dee aan anfacaynin shacbiga iyo ummadaba. Laakiin haddii la doonayo dee in shir nabadeed la qabto, dee reerkii dagaalka iyo fowdadii qallaasaha ka waday waxay ahaayeen reerkii maamul goboleedka doonayay calanka Khaatimo inay ka taagaan Ceerigaabo doonayay. Marka dee inuu iyagii gogol uga dhigaabay ahayd. Laakiin Warsangeli dee way isdhex degan yihiin Garweyn, ummadda caadi bay wada nooshay, deegaanka way degan yihiin. Haddii inay ka baxdayna dee in inaga oo Garxajis way ka baxday deegaanka deganayd, Naaley Axmedkii iyo shacbigii meesha deganaana way ka baxeen. Marka halkaasuu ku leeyahay shir baan ka qabanaya nabadayn, laakiin wax alaala wax ka socdaa runtii ma jirto aan ahayn dhisarcaad iyo malaawaal. Muxuu ahaayey?
Mawlida waxaan sheegayaa Liibaana walaal, su'aalaan ku weydiiyey, su-aashu waxay tahay hadday soo fadhiisan waayeen, iyagu diideen, Warsangelino gogosha yimaadeen, Dhulbahantana diideen, xalku muxuu noqon lahaa lagu yeedhi lahaa marka?
Warsangeli dee gogosha maxaaba looga dhigaya? Warsangeli dhibaato ma keenin, maamul may wadan, dhibta iyagu may bilaabin, may rabin wixii meesha ka dhacay iyagu dee may dhigin. Waa reerka Dhulbahante oo doonaya Nale Axmed inay kusoo biiraan Dhulbahantaha kale Maamul goboleed dhistaan. Marka Warsangeliya Somaliland maxaa dhex maray? Waxba. Suldaanku marka hore buu iska joogay magaalada, dadku dibadda uga yara baxeen magaalada qalalaasi ka dhacay awgeed. Maantana qof walba gurigiisa uu garanaya inuu kusoo noqdo. Ammaanka guudna waxaa la yidhi hala ilaaliyo, isla fahanne. Laakiin shir baa la dhigayaa nabadeed. Nabaddu halkay taallaa? Nabaddu Laascaanood bay taallaa. Magaalada qalalaasiyeedu Laascaanood buu ka yimi. Nabaddu Laascaanood bay taallaa. Haddii la isku afgaranayo iyo qaabku isagu u dhigayo, taasi ninka meesha haystay u taallaa. Laakiin nabaddu Laascaanood bay taallaa. Waxaan uu tegaya iyo meeshan u socdo iyo waxaan oo dhani waa dee runtii iska mala awaal. Laakiin garaadadii Dhulbahante ee arrintani ka go'aysay iyo reerkii Nale Axmed ee meesha deganaa ma jirto oo ma taallo oo looma yeedhin. Marka nabad meesha ka dhacaysa maba jirto inta Dhulbahanta bannaanka uga maqan yahay. Waa ishorfadhigaasun meesha yaalla. Laakiin nabad baan soo xidhayaa iyo odayaal baan u yeedhayaa, waa indhasircaadun, waa ruwaayadun.
I agree, Liibaan. Aan kaa dhex galo in adeer iga raalli noqo. Waa runti Liibaan. Waxa weeyaan meeshan lacag baa lagu cunayaa, dad baa odayaal bay iska qadaynaya, Awdal baa halkaa lagu ridanayaa. Wax ka jira iyo wax ka soconaya ma jirto, waayo nimankan Dhulbahante iyo nimankan Warsangeli waa niman ilma adeera, waa niman Hartiya. Waxba ha kala leefleefin, midna ha u odhan waanu yeedhayaa, kan kalena jig ku sii. Haddii la doonayo nabad waarta, I agree Liibaan intuu sheegayo, waa in Dhulbahanta la helaa weeyaan. Ku soco Liibaan in adeer.
Marka de shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa laga iibinayaa in Ceergaabo nabad laga dhigay, halka wax la qaramaynayo, filan la kala matalayo. Laakiin runtii baramalku halku ka bilaabmay iyo xididadii iyo ruudkii uu ka yimid, dhibaatadu ay ka timi, halkeedii bay taallaa. Waxa halkaa la iska qaraacaa waa iska uun maaragtay heellada inoo tumaa habar ba iska afafle. Marka waa heella la iska tumanayo, waa mashaariic yaryar oo ay dad odayaal iyo wax iska wada wataan, waa hawlo iska bilaabmaya. Laakiin inta Laascaanood ay halkaa fadhido oo aan xal loo helin, dee waxa weeye Nale Axmedkii magaalada deganaa iyaguna qayb ka ahaa, xal waara looma hayo. Marka waa ishorfadhigii iyo jugjug meeshaada joog. Laakiin Warsangeli isagu marnaba dee Laascaanood arrinta kama soo istaarin. Dadkii dhibaatada ka kacday waxay ahayd, muxuu ahaayey, dadkii deegaanka joogay oo doonaya maamulka Khaatumo calankiisa inay qaataan. Taana say isu fahmayaan, dee nin walba maamulkiisa isagaa garanaya meeshuu maamulo, sidii la isu fahansiin lahaa maamulka iyo shacbiga. Marka halkaa fashil weyn baa iyadana ka yimi oo iska ahun durbaan la tumanayo. In badanna dee waqtiga waxaaba ku lumiyeyba siduu uu u baabiin lahaa nidaamkii xisbiyada dalkeenna. De waa kan ku mashquulsan, muxuu ahaayey, ina Kaahin oo dee runtii nin iska da oo oday weyn oo tacbaana oo runtii dee lacag loogu ballan qaaday inuu meesha fadhiyo, uu baloogareeyo damcii siyaasiga Habarawal, midnimada belweynta Habarawal Muuse ku raadinayana Kaxiise Muuse inuu guddoomiyaha uga dhigo, dhanka kalena baloogareeyo la tartankii Habar Jeclo oo ay noqdaan dad isla dhaco oo meesha loo dhigo. Marka isagu dee waa da, madaxnimo ma doonayo, ma rabo waxan, waa lagu qasbay, waa lagu riixay, gurigaa loogu yeedhay, Soomaali laftiisa saas leeg baa loogu sasabay. Laakiin ninka damac ka hayaa runtii waa ninka loo yaqaano Samaale. Samaalena dee belweynta Habarwal lama ogola, isaguna waxba ma keeni karo. Run ahaantiina dee damacii dadweynaha dadkiisii uu ku noqon lahaa madaxweyne ayuu dee ka hor yimi. Marka labadoodaba dee runtii waxaa lagu hayaa guriga ina Ciro, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga Wadani. Marka ina Kaahina adduun jacaylka iyo xoolaha mooyaane wax kaloo meesha dhigay ma jiro. Waana dee maaragtay siyaasad indhalihii dhegelii la yidhaahdo oo aan fikir caqli iyo maskax caadiya midna aan ku salaysnayn, in odaygeyna Kaahin adduun inta loogu ballan qaado la yidhaahdo, muxuu ahaayey, halkaa xisbiga Habarawal kaga dhig, dhanka kalena laga iibgeeyey Habarawal iyo Habar Jeclaa xisbi isku haystaa, si dee loo noqdo geedkii dhilowyahanka ee keligii bixi jiray, dhirta kale ka bixi jiray. Marka ma suurtogelayso run ahaantii qarankan aynu ku nool nahay in hal xisbi oo quraati ka taagnaado, uu keligii xisbi noqdo. Nidaamka xisaabta badan ee saddexda xisbi baa qarankan loo dhisay. Markaa saddexda xisbi inay mar walba dhisnaadaan waa muhiim, shacbiguna ay doorashada iyagu lahaadaan cidda ay dooranayaan. Saaka saddexda xisbi ee doorashadii ururadii la furay kusoo baxay waxaa kow ka ah xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Marka burburinta Kaah iyo Kulmiye ayuu diyaar ugu yey. Labadii beelood ee xisbiyada kala watayna in waxa weeye tashuush lagu furo oo iyagana jihada laga saaro ayuu aada ugu mashquulsay. Xukuumadu inta badan waxay galaan marka ay taagan yihiin darajada afaraad, sanadka afraad ama ta saddexaad, ninka ugu soo horeeya. Laakiin 8 bilood gudahood dee qof intaa ku mashquula oo nidaamkii xisaabtan baabiinaya, Askartiina ciidan baanu dhisanaya. Waa damac dictatoriyadeed oo aan ka shaqaynayn Isaaq dhexdiisa. Isaaqu ma aqbalo nin keligi taliya oo qasbaya ummadda iyo shacbiga. Uma samaysna dadkeennu fikradda. Waa riyo. Nin kastoo isku dayaana wuu la waayey. Saaxiibkan Muuse marbay si yara sawirtay, laakiin wuu la waayey. De kalena waaba Cabdiraxmaan. Marka runtii waxaan ku talin lahaa riyada ku salaysan in fadhiid laga dhigo xisbiyada iyo wax laysku haysto. Beelihii waaweynaaye ummaddan midnimadoodu ay anfacaysayna in tushush lagu furo oo jufo jufo madaxa laysugu geliyo oo lacag laysugu adeegsado, runtii ma anfacayso ummaddan iyo dalkan. Waxaa isku dayey Muuse inuu belweynta Garxajis laba u kala qaybiyo, waanu ka diidnay. Sidaas si leeg baa dadku waaye baa layidhi, waa adigoo kale. Cabdiraxmaan iyo annagaba waxay naftu naga dhici jirtay marka dee la yidhaahdo Cidagaliya Habaryooni Soomaanaan ogolayn oo dee tafaraaruq waxba kuma jiraan. Marka in maanta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Habar Jecle iyo Habarawal, ummadii uun madaxa saa laysugu qaraaco, Jibriil Bakor gooni loola shiro, Ciise Muuse lasoo ciyaarsiiyo, kumanaan jin dagaagay oo beelweynta Habarawale lasoo daayo si dee ummad tashuush loogu furo, waxay anfacaysaa ma jirto. Habarawal mida, Habar Jecla mida, Garxajis mida iyo Somaliland mida ummaddan anfacaysa. Ummaddani waxay rajaynaysay daalkii dalku kasoo baxay iyo qalalaas iyo fawdihii iyo siidhidii iyo xabadda maysu dhigaysaantii in looga gudbayo dariiq runtii kan ka qurux badan oo waxqabad leh oo midnimo leh oo wadajir leh. Hase ahaatee 8 bilood gudahood waxay noo bilaamatay 300 oo technica ah, rukumadii dalkani lahaa ee ummaddu ay iska sharaxaysay in la baabi'iyo, beelihii in madaxa laysu geliyo, in hantidii ummadda laga uruursado, in liistooyin jufo-jufooyina lala yimaado, in muxuu ahaaye xildhibaanadii ay noqdaan dad hoos u wada guuxayo dismoral ah oo maskaxdii ka wada qalbadii maskaxdiiba jabantay, shacbigii qalbadii jabantay, mid doortay iyo mid aan dooranba ummaddu ay waxa weeye ka diday maamulkii. Cid maanta habi ku ahi ma jirto. Bilweynta Habar Jeclo oo waxa weeye 60% codka ay diiwaan gelisay, runtii gacanta ka gelisay, halka la dhigay iyo sida loo daadifeeyey iyo sida loogu kufriyey waxa weeye dee daawadayaal baynu kanay. Beelweyntii Habarawal isu rajada ka qabo islaa xisbiga ka baabi deetana ka dhex guro, iyaguna qaylada ka yeedhaysa waad arkaysa, iyo waxa technica la duldhigayo inaanay hodheel maaragtay fantiyo koka ku cabi karin oo qayladhaan kasoo yeerayso. Dadkii doortay ee curyaan lahaa ee dhibaato lahaa ee inan loo furay ee xabadi ku dhacday uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan xaajigu, siday u dayacan yihiin baad aragtaa. 85% qurba joogtii beelweynta Garxajis qofka magacaa lagu soo qaada runtii dacar baa ku kacaysa oo way xanuunsanayaan. Dadkii gudaha joogay dismoral bay ka wada noqdeen. Waa xukuumaddii koowaad ee 8 bilood lagaga moral jabo anonymously, iyadoo si waxa weeye dee wada dhammaystiran shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaan saaka odhan karo waa habiyo, way ku faraxsantahay maamulkii talada jira. Axmed Silaanyo beelaa watay, muxuu ahaaye Muuse beeshiisaa wadatay, laakiin xukuumaddani 8 bilood waxay noqotay midaan cidiba ku faraxsanayn. Waa la socotaan in madaxweyne ku-xigeenkii gobolka wuxuu ka wado iyo caburinta. Waa la socotaan qaylada ka taagan Dilac oo isagu jufooyinka Faarax Nuur buu goorin uruursadaa, uu xilalka siiyaa, meel walba faragelin buu sidaa ugula dhex jiraa. Yacni Gadabuursi waa ka kala yaaco, qofuma joogo. Intuu dhoofinayo iyo intuu xilalka siinayo iyo intuu mashaariicda siinayo iyo intuu la shaqaysanayaa, Reer Nuur buu hoos uga sii daadego, Faarax Nuur buu maraya, waa jufadiisa u hooseysa. Kamaan saaxiibkiisu casharka ka dhigtay waa Cabdiraxmaan oo isaguna guddi dhaqaale samaystay oo Bakar looga iyo farsamooyin xagga hoose ah oo runtii aad u diyaarsan. Liistooyin aad u fara badan baa inoo diyaara oo runtii dee qaarna ay wareegayaan dibaddaba usoo baxeen, qaar kalena aynu haynaa oo waxweeye ribadadoodii iyo alaamahoodii ay ku jiraan dabacaddii. Marka runtii ceebta qaranka ka taagan taariikhda mid ay kusoo martay muddo 9 bilooda lama arag. Ilaahayse waxaynu weydiinaynaa in waxa weeye doorashadu ay nabadgelyo ku timaado. Dalkani dhabar adeeg buu u leeyahay dhib kastoo lagu hayo. Somaliland way u dhabar adeegaysaa maaragtay, oo ma burburi karo xisbiyadu, shacbigu kama yeelayaan. Aragtida lagu hayo belweynta Habarawale ah in madaxa laysu wadageliyo xisbigana laga qaato, resilient bay u yihiin beeshani inay waxweeye ka sarfayfto arrimaha noocan oo kalea. Beelweynta Habar Jeclo iyada lafteedu way u kala caddahay oo siciimkii hogaaminaya Axmed Siiraan yuu ahaa. Saakana ninka quraatay siciim u muuqda waa ninkii dee cidlada xisbi kala soo baxay.
Oo waa Maxamuud Xaashi Cabdi oo bilweynta Habar Jeclo oo aad sodhan karto maanta waa siciimka quraata ee safka koobaad ugu jira, oo Xirsi waa ninkaa sugaya de muxuu ahaaye hambada sugaya. Hambadaasina de runtii haddii Cira mar labaad is-sharaxo, dee 10kii sano ururadii baa la furaya, way dhammaatay, wuxuu sugaaba meesha ma yaalaan. Ina Kaahinada waa ninkaa lagu jujuubaya ee hantida loogu ballan qaaday guriga Ciro habeenkii shaaxa ku cabaya. Muxuu ahaaye la yidhi carqaladee uun xisbigaasoo meesha noo fadhi, maadaamay Habar Jecle ku qaawisay. Muusena muxuu ahaaye dee kugu canaantay arrimihii Laascaanood ka dhacay iyo codlaantii Habar Jecle laga keeni waayey. Halkaasuu isbaanwaagu Muusiye ka yimi ina Kaahin cadhadiibu ina Kaahinna Ciro iskaag fadhiistay. Ciro Samaale iyo Kaahin waa andhinaajuubay Xabashidu tidhahdaa, waa hal xabo. Qofkii kala wadwada isagay u taallaa. Kulmiya is haysta qofka odhanaya waa waxay dacaayaduhu laga iibinayo guriga Ciro. Habar Jecliyo Habar Walba wax isku haysta waa dacaayadaha guriga in Ciro laga iibinayo. Habar Jecliyo Habar Walba waxba kama dhexeeyaan, labadooduba waa shacab. Laba kala hogaaminaya xisbiyadii mucaaradka dalka gacanta ku haya. Midna siciimkoodii shalay kursiga ka degayna Biixi baa u wada oo ay runtii 90% aada ugu qushuucsan yihiin. Ka kalena waxa uu wadaa siciimkoodiina Xaashi. Waxaan kalena waa waraabowtaag. Yarkan hambada sugaya 10ka sano ururada lagu furayo, siduu Khadarba sheegay inuu Ciro mar labaad sharaxanyey, shantani markay dhammaato shantana sharaxana, macnaheedu waxa weeye ururadii baa la furay. Marka wuxuu sugaya baanu garan maayo kaa yare reer Raage ee kolba dhan isaga carara. Odaygana de odaygaa la qasbayo. Marka resilient bay Somaliland u tahay. Casharadana filin la daawaday qofkii tigir u goostaana waa riwaayad. Cabdiraxmaan waxaan u rajaynayaa oo aanu in badan waxa weeye soo wada shaqaynay oo aanu isgaranayno, oo shakhsiyadiisa garanayo, oo siyaasadiisa garanayo, oo tallaabooyinkiisa garanayo, oo waxa u qarsoon iyo wixii u qarsoonaa iyo wuxuu soo sameeyey, wuxuu samayn doonaba ay daalacan ii tahay. Waxaan kugula talinaya, Cabdiraxmaanow, dariiqada aynu kursigan ku keennay waad ogeyd, duriyadda reer Sheekh Saxaaq halkaynu gaadhsiinay waad ogeyd, ummadda halkaynu soo gaadhsiinay waad ogeyd, ciyaalka Garxaji sidaad u isticmaasheed safka hore u dhigtay waad ogeyd, Xariir Dhakabuur wuxuu alaab soo iibiyey Buuhodla ka keenay waad ogeyd oo caaqilkaagiya, xildhibaanadaadu waxay ka shaqaynayeen waad ogeyd, xabadda ma isu dhigaysaan waad ogeyd, Muuse habeen yuu nasan waad ogeyd, xisbiyaa la burburinayaa waad ogeyd, ururada ayaan la furin iyo ma ogolin iyo shirkii Burcaynu abaabuleed warqadda Caddaguda ku hadlayo gurigaaga laga qoray waad ogeyd. Caawa isla adiga inaad ku fikirto inaad baabiiso xisbiyadii dalkani lahaa, dee waa baabiin dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka baabiiye Kulmiye ee baabiiye Kaah waa nin baabiinaya Somaliland. Somaliland ayaad u soo tafaxaydanaysaa baabiinteeda. Raggii runtii dee kaa khibradda badnaa ee dalkan in badan soo joogay ee u jabhadeeyey ayaa la waayey. Marka filin dhammaaday tigir ha u goosanin. Filin Muuse ka dhammaaday oo inuu mar labaad dalka sii fadhiyo Isaaq ka diiday, Somaliland ka diiday, tigidh ha u goosanin. Waayo waxa weeye dee inaad intaad sanamooga tagto tiraahdo filimkii 90kii la daawaday baan ka daawanaya. Waxaan filayaa, Cabdiraxmaanow, inay taasi kaa tahay uun indhalii dhegelii. Rag kaa waalan oo kaa jibba badan oo muxuu ahaaye kaa khibrad badan ayaa la waayey. Siraayaa iska tegay oo qalalaasi iska diiday, ayar iska dhiibay, Daahir Yaala iska dhiibay markii laga helay, ka kale iska dhiibay. Calafkaaga ka qaad haddaad damac leeday. Cid ka hor istaagaysaa ma jirto damacaaga siyaasadeed ee ah aan dalka iyo kursigaa iska fadhiyo. Ma odhanayo anigu faa'iida kasoo kordhaysa aan ahayn dee inta yare dhaqaaleed adiga iyo jufadu doonaysaan mooyaane, faa'iido kasoo kordhaysa oo ummadda Somaliland iyo xataa anagoo Garxadsan ooga kasoo kordhaysa ma jirto. Haddiise aad caashaqsantahay inaad halkaasun iska fadhfadhido oo lagu salsalaamo, waxaan ku odhan lahaa dee nasiibkaaga iyo calafkaaga ka qaad, waxqabadna ku tartan. Habarawal xisbigoodood burburiso iyo iyagood lacag isku caayaan oo aad kala waxa weeye guddi jindagaagay u samayso oo isaflagaadayso isnacda, darajo laguma gaadho. Habar Jeclo oo aad kala qaybqaybiso iyo xisbiyadood baabiisana darajo laguma gaadho. Haddii aad doonayso, la imo wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kaa iibsato. Shalay laguma iibsan adiga, annagaana la iibsado Garxajisa. Reerkani ha qancaan buu isiri Isaaq. May ahayn privilege iyo karti xaaji adigu aad keentay, waxay ahayd buurtii Gacan Libaax Waxay ahayd dhimashadii timi, waxay ahayd inantii dibadda u baxaysay, waxay ahayd inantii laguu furay, waxay ahayd inankii yaraa kuu dhaawacmay, waxay ahayd qurbajoogtii fadhiisan weyday, waxay ahayd reerkii fogaaday, fogaaday, fogaaday. Saasaanu ku helnay 200,000 oo cod. Walaalaha iyo duryadda reer Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen kuwa idinla dhashay caafiya, ha caafimaadaane dejiya. Maanaan qasab iyo xoog kumaanaan keenin 60% codkii Habar Jeclo. Qasab iyo xoog kumaanaan keenin in salaadiinta Habarawal iyo madax dhaqameedkoodu iyo carruurtooduba ayna doortaan. Qasab iyo xoog kumaanaan keenin inayna doortaan walaalaha gobolka Awdal. Xoog kumaynaan keenin codkii Arab 60%-ka lahaa. 200,000 oo cod waxaynu Muuse uga badinay. Beelweynta Garxajis baa la caafinayey oo la caafimaadinayay. Laguguma dooran xaaji aqoon, laguguma dooran karti aad dadka usoo bandhigtay, laguguma dooran dalkan tacabaad gashatay, laguguma dooranin muxuu ahaayey taariikha dalka kulahayd ood usoo halgantay. Waxaan la doortay annaga, annaguna walaalahayo waxaanu gaadhsiinaynay derajo kulul. Waxna waa xul, waxna waa xal. Haddaba maanta adaa kursigii ku fadhiya, haddaad leedahay mar labaad halay doorto, dee mar labaad xal noqon maysid. Xalkii waa la gaadhay. Reerkii Garxajisa ha u nafisay. Waa kan Liibaan kula hadlaya, waanu nafisnay, shacbiga iyagu wuu nafisay. Xulkii haddaba waxa weeye waanu xulanaynaa, annaga oo Garxajisa xataa xulanaynaa. Cidda ereboodka Cirgaaba noo dhisaysa, ee waddada Tabca noo dhisaysa, ee Ti'ood Weyne noo dhisaysa, ee Tisalaxle noo dhisaysaanu xulanaynaa. Maanta Somalilandna xul bay rabtaa, annana xul baanu rabnaa. Haddaad leedahay anaa xula, dee Somalilandna Cabdiraxmaan way ku taqaanaa, anana waanu ku naqaanaaye. Waktigaa tilmaami doonee sanduuqa inoo dhig. Laakiin iska daa Habar Walbaan baabinaya, Habar Jeclaan baabinaya, Jeegaan baan baabinaya, ummadaan baabinaya, muxuu ahaayey, Garxajisna waa addoommo meelay sii yaalyaala kuuma naalno. Aad baan idin salaamaya. Wixii su-aala qabtaan ahlan wasahlan.
Aniga su'aal baa Su'aal, anaa su'aal ku weydiinaya Liibaanow inaad ere.
Iyo caalamka waa salaamaya.
Maxamedow ii yara kaadi, Caaqil Maxamedow ii yara kaadi, Liibaanow inaadeen. Horta aniga madaxweynahaygii baad Ciro waxaa tidhi 8 bilood baa looga qustay. Anigu maalintuu adiga ku xidhay baan ka qustay odaygaa, dhulkana iska dhigay dhash quraaro jabtay oo kaleetu iiyey. Kadibna waan arkay dee dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo iyo halkuu taagan yahay. Taa kolkaanu ka soo gudubno, waad la socotaa dunida dhaqaalaheedii inuu hoos u dhacay, in maxay ahaydayta ay kasii darto mooyaane meeshii Afrika ahayd aanay soo hagaagayn, waayo wadamadii hore u maray iyo kuwii Commonwealthiga ahaaba waad arkaysaa in maxay ahaydayta economic war uu ka socdo, in weliba ninkuu ka xoog weyn yahay uu qabsanayo ee uu qaadanayo. Meeshana dee industrialized maaha oo meel maxay ahaydaytay wax soo saar leh ama import iyo export leh maaha. Dadkanina waa qabaa'il halkaa fadhiya. Nin walibana wuxuu ku doodayaa magaaladiisa iyo deegaankiisa iyo siduu u horumarsan lahaa iyo maxay ahaydayta wixii uu ka qabsan lahaa. Waxa halkaa la isku haystaana xeegadaa salkeeda iyo intaa yaree soo gasho weeyaan. Arrintii Qool Caday oo iyadu la doonayo in Imaaraadkana aan anigu information badan ka hayo, adiguna aad og tahay ood aqoonteeda leeday, aan aynu nahay scholarly peoplena aynu nahay oo aynu maxay ahaydayta la soconno in meelaha Imaaraadku soo galaan musiibo mooyaane aanay faa'iidaba keeninba, oo laga soo eriyey adduunyadii oo dhan laga soo eriyey, iminkana inaga fara kulul inagu hayaan. Maxay pro and conska waxa ay keenaan ama meel alaaliya meeshay soo galaanna ay maxay dayta dadka la laayo, dhibaato ay keenaan, waxaan ku resource extraction ay ka sameeyaan, taasina ay halkaa jirto. Inagu qoys baanu nahay, reer waliba waa qoys, nin walibana dee ceeb ma aha inuu u doodo deegaamadiisa iyo horumarinta iyo maxay daytay waxaan xeegada salkeeda ku jira ee maxay daytay nin waliba leexsanayo. Sidee bay kuula eg tahay maxay daytay innaga khaasatan deegaanadeena iyo nimankan Imaaraadka, labadaa qodob iyo Qoolcaday inaad ii dhex istaagtaan jeclaan lahaa? Ku soco inaad raallina iga noqo.
Horta dee banka Qolcaday ee muxuu ahaayey qolada Carabta doonaysa inay beerato iyo kuwa ariga waxa weeye ku naaxinaya ee xanaanada iyo biyaha looga furayo, dee waa soo jireen bay ahayd. Dowladdii Muuse la weydiiyey, tii Siraanya la weydiiyey, laba qof baa ku dhintay. Marka nimankaasi dee niman haraya ma ahayn, niman mar walba doonaya bay ahayd. Mana aha horumar ina Ciro Garxajisnimo ku dhisayuu leeyahay, ban baan idin dhisaya, anaa idin faa'iideynaya. Shalay markuu Axmed Siilaanyo joogay laba qof baa ku dhintay. Muuse Biixina wuxuu yidhi Garxajis sidiisaaba igu kaxsayeen u dhowaan maayo, oo buuq baa igu furan xagga Laascaanooda iyo xaggan kale. Markaa tijaartii uu iska eriyey iyo Carabtii doonaysay inay qaar qaybna beertaan, qaybna xoolo lagu hayo. Marka horta waa wax soo jireene ee maaha faa'iido uu wado.
In Ciro hadduu dadka deegaanka u faa'iideynayo, wadda u dhisi lahaa. Hadduu dadka deegaanka u faa'iideynayo, 750-ka laydhka ama yidhahdaan discount baan disiye, isagaa iska qaadan lahaa. Salaxley gebigeeda waxaa lagu shidaa $750 oo laydha. Mabuu yidhaahdeen muxuu ahaaye, bangi yar oo bilamacnayo oo kii dalka laga dhisdhisi jiray, guriga yar ahaayo, gimbaarta meesha dhex taallaanu garan maayo in lagu soo guraye, dee waxyaalo ummadda anfacayo u samayn lahaa. Ceelal biyaa buu qodi lahaa. Salaxley biyo milixlaa lagu cabaa oo maaragtay dhanaan. Ceel macaana way leedoo de cid qoduun baa loo baahan yahay. Marka horta uu waraabin lahaa Salaxley. Maaha inuu wax gaara u wado. Waa wixii dowladdii Siraaye waday, dowladdii Muuse ka xishootay ayuunbuu dee la yimi oo damac waxa weeye dhaqaale ku salaysan. Dhaqaalahana dee afkiisaba oo kii isaguna dee macsharkaydi ka lahaa sheer ha layga siiyo, waanaaba sheer u baahanna ka qaato, dee afkiisaabay kasoo baxaysa. Marka odaygu horta wuxuu uu soo dhaqaalo doontay isaga iyo cayladiisa yare Cali Abubakar la yidhaha, guddi dhaqaaleed uu sameeyey si Berbere loo wada dego. Marka dhaqaalunbu dee ka dhex raadinayay iyo farsamo. Marka neefka 150-ka dollar lagaga soo iibsado Somali State ama gudaha Somalilandba, waa wuxuu noqonayaa neefkaasi marka la naaxiyo $150 ayaa lagu qaadanaya. $30 ciraa meel dhiganaya oo miisaaniyadda ma maraysa, guriga loogu keenaya calaa neef. Waxaa kaloo soo hadhay $20. Ninkii ariga lahaa iyo carabkii iyo dadkii xoolahan lahaa $10 dekadii bay siinayaan, 40 weeye. $10na markabkii lagu rarayaa la siinaya, waa 40, waa 50. $1na xaqudigaa la yidhaha Berbera lagu bixiya, lacagtaas way dhex raacdaa. Maxaa soo hadhay? $50na neefkiibuu ku baxay. Ninkii taajirka ahaa wuxuu faa'iiday 50, Cirna wuxuu faa'iiday 50. Dekada iyo markabkuna dee waa wax iska caadiyo, cid walba wax raraysaaba ay samayso. Waxa laga iibinaya markaa uu Cira doonaya inuu ka dul ganacsado, uu leeyahay sheer ha layga siiyo, waa banka reerku iyo deegaanku ay degaan. Markuu markaa Ciro neefkiiba $30 ka qaato, waa ayo Ciro bankiiba meeshu ma go'dii weynba ma maxay tahay, ma isagaa lahaayo, waa ban isaga uu lahaayo baloodhadiisiiya markuu shakhsiyan ugu ganacsanayo. Qaybta kale waa danguud. Markay danguud noqonaysa ee $10 dekadii laga siinayo, $10na cashuurtii laga siinayo, neefkii bartaa lagu xareeyey, dantaa guud maxaa ugu jira dadkii deegaanka? Waxba. Miyuu jiraa qof ganacsado dadka deegaanka ah oo ari leh oo lacagtii hadhow dib ugu soo celinaya deegaankii? Maya, iyadiina uguma jiro. Marka.
Iskaga sii daayo nin walba gurigiisii loo diray ayaa kuwa naadiiroo dhalatay inta layska sii daayo gawaadhidiina raaca la odhanaya. May fahantay? Gawaadhidiina raaca baa lagu odhanaya, wax kaloo lagu samaynayaa ma jirto. Ma fahantay? Wallaahi cid allaale cid ogaanaysa xitaa maaha wax la kala wareejisanayo oo intuu nin meel yimaado dabadeetana nin kale lagu darayo maaha. Waa dad waa la sii daynaya, gawaadhidooda la saaraya, toos bay Laascaanood iskaga qabanayaan. Marka waxaa hadda laga dhaadhicinayaa oo ay nimankaasu hadda ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin nimankii halkaa lagu qabtay niyahow nimankaasu naguma soo noqonayaan. Hadda hadalkayga fahma, nimankii Muuse Ismaaciile halkaa Ceerigaaba deganaa waxay leeyihiin annaga nimankanumaba soo noqonayaan oo ma imanayaan, halkanna ma soo gelayaan, shaqana kuma laha. Maxaabiistii aanu qabsanayna niyow maxaabiista waa in la hayo aan la sii dayn. Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay waxbaa la kala dhifran, waxbaa dhifran laga kala dhigaya. Malaa dee wuxuu ka wadaa dowladii hore de markay joogtay wixii ay qabatay iyo wixii laga qabtay, malaa dowladii hore weeyaan. Dee anigu saan u fahmay dowladeydana dee wixii magaranaysa ay kuwanu qabteen shacabkanu qabteenna gooni baa laga dhigaya. Taa markaa hadday dhacdo foolxuma ayay tahay. Haddaba maxay ka yeeli karaan baa meeshii taallaa. Ninkii dee ma garanaysaa Xirsi lahaa, Xirsi Xirsi, may fahmaysaan yaa? Ninkii Xirsi ee wuxuu xusbigii Wadani dhex fadhiyey heedhe miyuu waxaan ogolaanaya? Ila maalintii horeba uu la ogolaaday nimankii inuu dee Buur Madow la kaxeeyo oo uu geeyo Ceeri Gaabe.
Wax uu geeye baan leeyahay Garowe oo uu la socday. Maantana ma ninkii Faysal Cabdi Bootaane, ma garanaysaa, in adeerkii ahaa? Hadda may fahmaysaan, in adeerkii ahaa heedhe, miyay kula tahay maxaabiistii saraakiisha ahaa ee loo hayay ayuu saxeexi doonaa, ayuu odhan doonaa? Ila Ciro uu kala tashadaa. Ciro wax kastoo uu qabanayo wuu la tashadaa ninka la idhaha Xirsi. Waa isku group, waa isku maarkad, ma fahantay? Waa loo sheegayaa. Aa Xirsiyow, haddii kale buuggii buu hayaa, buuggii buu qoraya, may fahmaysaa? Buuggii qalinkiiba ayuu ka baqayaa, buuggii qalinkii ayuu ka baqayaa, waayo haddii kale buuggii qalinkiibuu istaba sidaa. Yaa ha Ciro, Ciro, hallow Ciro, hadduu yaro dhaafdhaafo, ma fahmaysaan? Waxa weeyaan fartaa loogu yeedhayaa, wax kaloo la samaynaya ma jirto. Kaale baa loodhanaya, adeer, halkan iska soo fadhiiso, maxaad isla waalwaalaysaa? Deetana buuggiisi yaraa unbuu soo qorayaa, halkaas unbuu odhanayaaba, ha waa anigoo Xirsiya, weligiiba waxaan kugu yidhi xusbiga ma maamuli jirin, hanaa saa u qori jiray, ma fahmaysaan? Wixiibuu kala waxbuu saa u kala qorqorayaa, balaayuu saa u kala wadwadaya maxaabiista. Ha, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Ha, saasaa warku hadda, saasuu warku hadeerto igu soo gaadhaya. Ilaa maanta waan warwareysanaya anigu. Xalay markii saa lalahaa maan rumaysan, laakiin maanta wararku saasay soo gaadhayaan. Weliba xagga iyo Dhulbahantii markaan la hadlay, xantaasaa jirta. Haa, xantaasaa jirta. Markaa muxuu ka samaynayaa? Miyuu ma waxa weeyaan, muxuu samaynayaa? Ila mudaharaadkiina waa kii maalintii dhaweyta joojiyey ee caruurtii uu Faysal dhalay la hadlay, uu ku yidhi inkastoo dee aan ninkan garhka yoogalka aan loo mudaharaad isaga oo cidiba u kicinba. Haddama garatay aytanku inaanu family lahayn? Horta family caruur ma leeyahay garhka yoogalka? Horta caruur ma leeyahay? Family horta family ma u joogaan? Yaa mise waa goblan? Waar ma goblan baa? Soo qora dee. Oo ma goblan baa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Nayaay walaal, daas waay, daas way baan cidiba u hadalhayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idhegeysta haddaba, waxa weeyaan Faysal, inaa lilah, wallaahi waa ka naxay garhka yoogarka, waan yaabay. Caruur xitaa cidibo maxay ugu mudaharaadi weysa? Walaal, caruur ma laha, siliciya baa hadduu iska dhinto, laakiin waa isaga hadduu isagu dhinto, haddaanu caruur baanu ka tegay, hadduu dhinto is okay, soo maaha? Walaahi tuumbaraac maaha walaalo, haddaanu caruur lahayn. Ha, hadduu dhinto caruurba ma ka tegayo dee, waa keligiiye. Anyway, muhiimaddu waxay tahay, ha, caruur ma laha dee. Caruur haddaanu lahayn dee muxuu adduunka waa iska caadiye, iska caadi dee haddaanu caruur lahayn dee maxaa loo cidba uma hadlaysee. Garhka yoogarka macid u hadlaysaad aragtay dee? Yaa caruurda malaha baa layihi. Markaa qofka caruurtiisuunbaa u hadasha dee. Marka caruur haddaanu lahayn dee is okay, haddii isagu haddii waa caadi, waa caadi, waa alone weeya. Laakiin ninkan kale dee faamiliyo dhan buu ayuu horjoogo u ahaa, ma fahanteen walaalo? Haa. Markaa muhiimaddu waxay tahay, aan soo noqdo, muhiimaddu waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan maalintii dhaweyto Xirsi isaga ayaa la hadlay caruurtii yareed ee uu dhalay ee Hargey ka mudaharaadaysay Burco. Hadda hadalkayga mayla socotaan? Burco caruurtii ka mudaharaadaysay isagaa la hadlay, isagaana Faysal Cabdi Bootaanna isagaa wacay. Hadda may fahmaysaan? Faysal Cabdi Bootaanna isaga ayaa wacay oo Xirsi baa wacay, waxaanu ku yidhi, dhegeyso.
Waxaa tidhi Cira wuxuu yidhi wixii Ceerigaabo lagu qabtay, wixii Gooja Cadde lagu qabtay way kala duwan yihiin. Markuu laga sigaanu soo qabsanay, muxuu ka waday? Halkaa bal halkaa hoose yara dhaadhaco, muxuu ka waday? Ma naagu lagu wareystay annaga mise maryo?
Wuxuu ka waday waa nigan kule nimankan la saxeexay waa in lala xisaabtamo. Eeg, niman baa la saxeexay, nimankan la saxeexay waa in lala xisaabtamo. May fahanti yaa?
Waa
Wuxuu yidhi af buuxa, wuxuu yidhi waa kala jaad, waa kala jaad buu yidhi, ma garat?
Haddaba walaalo, wuxuu keenayaa halkaa aarsaduu keenaya, Hargeysa ku soo celinaya.
Idhagayso in adeer eeg.
Inaadeero isku filanay, aad baan kuu salaamay.
Inaa kaa qaada, soo dhowow, soo dhowow inaadeer. Ilaa arrinka idinku arrinka maxaad ka maqasheen? Bal idinku arrinka maxaad ka maqasheen? Maxaad ka maqasheen arrinkan? Waxaad ka maqasheen bal ii sheega.
Dhulbaxanti walaa way ka saareen jeelkii weynaa ee Laascaanood, nimankii madaxda ahaa meel kale geeyeen oo ay isugu sooceen iyaga.
Horta meesha doonaan ha geeyaane, idhageyso isku filanay. Taas inaga shaqadeena ma aha, laakiin Ciro go'aamadii markii Cerigaaba go'aamadii la hor keenay, waraaqaha waxa ku jiray maxaabiista
Sug.
Maxaabiista haye sug, maxaabiista 100 waxa weeye 150 baa la yidhi mise 180 waa inaad soo dayso. Haddaday maxaabiistii waa inaad soo dayso. Kuwan Laascaanood ku jira iskuma xidhnaya. Marka Ciro u seexay baa layidhi maxaabiista waa la sii daynayaa. Marka dadka muxuu haystaa? Adhi halkan iska fadhfadhiyaa.
Okay. Markaa haddii aynu sheekada maqalay oo aynu ognahay oo hadeerto waxa la qarinayo, la huurinayo ee kasoo baxaya Ceeri Gaabe, la huurinayo, laleeyahay lagu qancinayo Muuse Ismaaciilka halkaa deganaa in maxaabiistii halkaa lagu qabtay la sii daayo, doodna aanay ka keenin, dadkan kalena ay hurdaan, xitaa wax la isdhaafsanayaana aanay jirin. Uu habeen hadda waa anigan idiin sheegay 2 wiig ka hor, idinku miyaad ogeydeen in 100 iyo dheeraad la sii daayey?
Cabdiraxmaan Hurda ayaa ka dambeeya isku filan, waan ku salaamay horta.
Aa soo wala soo dhawo.
May Wallaahi maanan ogeyn.
Cabdiraxmaan Hurdaaye wuxuu samaynayaa tii maalintii dhaweyd raggii la ficilka ahaa ee muxuu ay la tirsanaa maxaabiistii ay naga haysteen la teetalka ahaa inuu kasii daayo muxuu ahaye jeelka Hargeysa, uu halkaa Puntland ka dejiyo. Tiibuu maantana kuwii Ceeri Gaaba lagu qabtay buu doonaya inuu hoosaasin sii daayo. Cabdiraxmaan Hurdaaye waa hurdaa, wuu hurdaa hooyadu wase ha isku filanay waan ku sheegay.
Maya, maya, taas ha dhacdo. Maya, sii daayo, sii daayo.
Okay, ma hadduu sii daayo deganay maxaa qabanaysaa? Intaanu sii dayn ka hor waa inaad sheekadan u khuur gashaan oo waxa weeyaan sheekadan la huurinayo Ceeri Gaabe ka jirtaa. Ceeri Gaabay la Muuse Ismaaciil oo quri ma lehe oo waxa weeyaan way degan yihiin dadka kale.
Waaba sheekadan ka yaabay.
Ma dad dhiman baa dadka Ceeri Gaaba degani? Maanay dad caadi ahayn dadka kale, Isaaqa kale dhintay?
Dhegeyso walaal macaan, maalin walba nabadda laga sheekeynayo isku filanay, cid nabad kusoo fadhiisanaysa isku filanay ma jirto, ma garata? Nabadana isagunbaa odaygani ka sheekeeya, ma garata? Dadkii magaalada joogayna waa la hoosaasinayaa, dadkan la sii daynayana waa fiishi. Cabdiraxmaan waa tuug tuug dhalay weeyaan, isku filanay anaa kuu sheegaya. Ninkani waxa weeyaan waa meeshii laga soo doortayba, raggan baa soo doortayba. Anu waxaan ku leeyahay waa fiishi ninkani Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan tii maalintii dhaweed uu sii daayay raggii halkaa ka dejiyey, isla markii gelinkii dambe waa kuwii Laascaanood ka soo xidhay, yidhi garaadka Kalaasacaanood Ceerigaa baanu gelayna, dagaalka Ceerigaaba. Miyaan ahayn? Miyaanay lahayn iyagu?
Absolutely.
Absolutely. Ilaa maantana dee raggeena way ku jiraan jeelasha, ma garata? Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaanow, hadallada yarar ee jilicsan naga daayo ama runta u sheeg ciidanka Somaliland iyo dad beentaad sheegaysid iyo waxaanaad sheegaysid huu haadan iska daa Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, huu haadani aakhirka waa imikana odaygina imika wuxuu noqday sidii Xasan Sheekh Aldacaam, wuxuu bartay Sacuudigii buu bartay, wixii buu barta ha aldacaamkii buu bartay. Aldacaamna hadduu madaxweynuhu bartana weliya bilay ka tahay waa Khaliijka, waa waxa weeyaan waa Qadar. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, Etoobiya oo danteena ku jirto ha u dhaqaaqo. Ilaahay baan ku dhaashay, bal waa kaas ha tago Maraykan, car ha tago Maraykan, ma tegayadii.
Maraykan ictiraafkii baaba iska yaalla meelo cid doona
Wuu iska yaalla, cid doonataa la la'yay iyo cid ka hadasha. Xitaa calamada, xitaa Israa'iil baa tiri xitaa waa idin aqbalaya calamada Israa'iil in Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Sheekh iyo Gabiil iyo Ceeri Gaababa in lagu qaataa ma ahayd calamada Israa'iil iyo calamada Maraykanka? Soo ma ahayn? Cidna lama hayo. Waxaa loo baahnaa bulshada in la kiciyo Twitterada calanka, iyadoo bulshada reer Somaliland calanka Israa'iil saa ugu wen tahay, qaarna sida calanka Maraykanka ugu wen yihiin, saa in Twitterka loogu soo bixiyo. Why not? Annaga meesha dee diini ma shaqaynayso markaasoo kale, waa faxi, waa politics baa shaqaynaysa. Dantayda iga gashay inaan Israa'iil la shaqeeyo xitaa. Who you talking? Ma garata?
Marka tadiiniya la dhaafo, laakiin Cabdiraxmaan waa fiishii aldacaam buu bartay. Aldacaam hadduu bartana waa habeenkii xalay tegey. Soo ma maqli jirin dawacadu meeshay wax ku baratay macluum?
Maya, maya, wallaahi huwan ma inaadeer, huwan bayna qabsatay. Waxa weeye horaa loo yidhi cadowga gudaha, huwan baa dalkii qabsatay.
Waa huwan.
Laakiin inaadeer su-aalaan idin weydiiyo.
Cabdiraxmaan hooyadii was.
Inaadeer su-aalaan idin weydiiyo, maxaabiista Laascanood ku jirta Habar Awal way ku jirtaa, galka yaranku waa Habar Awal, saraakiil badan Habar Awal baa ku jirtaa. Maxaa dhacay? Maxaa iyaga hurdsiiyey? Way aad bay u liitaan.
Anigu garhka
Ma fahantay? Dhulbahanta maanta Faysal way isku xoreynayaan.
Ha, isaga way isku xoreynayaan, Faysal.
Faysal Dhulbahante de way isku ilaaliyaan.
Ha, Faysal waxay dhahaan maya, waaba isku ilaalinayaan.
Way isku xoreynayaan xaqiiq.
Haddii mudaharaadka eeg, mudaharaadka haddii hadda maalintii shalayto in lalahaa meel baa la tegaya, haddii mudaharaadkan laga dhigi lahaa garhka yogorka loo mudaharaadi lahaa oo la odhan lahaa maxaabiista la sii daynayaan ka mudaharaadayna, maanta meel walba waa laga sabood garayn lahaa. Waxaa la odhan lahaa hayaay, waa dadku way baraarugi lahayn dadku, waayo dhegtay taagayaan moogta. Marka Maxamedow, adaa xaggaa jooga, arrinkan waxaa kasoo cusboonaaday inaad ogtahay moojiye, hadeerto shalayto shirka ka dhacay Ceeri Gaabo, daraato shirka ka dhacay ee hoos ahaan loo shirayey, maanta mid baa ka socday. Waxoo dhan waxaa lagu gorgortamaya in maxaabiistii la sii daynayo. Maxaa ka jira? Maxaad ka ogtaa?
Maadeere, horta maxaabiis iyo intaan wixiiba horta la gaadhinba waxaa lagu isku haystaaba. Shirkan hore maalin kuga odhan laba jeer baa lagu kala kaco, niman baa dabada ka riixayo oo ilaa hadda wax ka soo baxay. Waxaa la isku haystaaba horta dee nabadiiba see ku xidhmaysa baa liyi, nabadaa noo wadaan waa noocba ilaa waxa ka horeeya nabadda. Horta maxaabiistan inadeeray horta waxay u taallaa Faysal Cabdi Bootaan, dee uma taalo Habar Yuunista Burco iyo degan iyo Ceerigaabo iyo eedyaa la saaran oo nimankaasi nimankii dee nimanka soo qabtay bay ahaayeen Habar Jecladaasi. Maanta nimanka cadho dhexe degan ee dhulkaa degan ee ina Cabdi Bootaan ee Burco, Xirsi uninbu isku agmarayay. Waxaa tahay roguba hal la qayliyo, hal nin hadduu naga fakado, maca Ilaahay dartii hadduu u fakado, fakad yar fakad, annaga waxaa noo go-an dhaha waa dhaqaanaa ciddaan u dilino, waa Ciro iyo tiimankiisi iyo wasiiradaasaan u galaafanaynaa iyo taliyaasha jeelka haya. Marka inaadan macaan anigu maalintii laba kuwii la fasaxay waan la yaabsanaa. Maantoo lagu darayba Cerigaabo iyo kiiska ee Laascaanood waa kala duwan yihin. War maxaa kala duwan? Dagaal waa dagaale, dagaal baa dagaal ka duwan. Oo dadka maxaa Cerigaabo maxaa lagu qabanayay? Shacab laguma qaban de, ilaa niman la garanayo saraakiil oo Gooja Cadde kasoo dagaalamay oo ina hebelaa lagu qabtay, oo ka ugu weyn yahay ninkii baalkii waxaa ka yaraaye Naaleeye Axmed.
Baalkii ugu sarreeye Farmaajona ilaalinayay, Axmed Karaashna ilaalinayay, ku soco.
Haa dee, Naaleeye Axmed. Markaa haa, magaciisa yaraa magac yar buu lahaaye, kaas buu ahaa. Ilaa adeer ninkaasi maalintii nimanka ninkaa laga qabtay Dhulbahanta, maalintaasuu xiniyihii laga qabtay, miyay fahantay? Oo markii hore waxay u baqbaqlahaayeen dee Majeerteen baa la haystaa, hala laayo, oo nimankan de iyaga dab kama gelin. Laakiin maalintii cunugaa gacanta lagu dhigay ee la qabtay, maalintii futada dhulka dhigeen, may fahantay? Oo Jaacsiyaad iyo Naaleeye Axmed way isdilayaan dee. Haddii la dhaho waxaa lagu dilayaa in Cabdi Bootaan baanu dilaynaa ama saanaan qola tiraaho oo jeel baan weeraraynaa, kuwa kalaa oranayaan adeerkayaa la laynaya, may fahantay? Marka inaadan innaga markeedii horeba iyadoo aan tiraba lahayn oo markii hore laisku haysto maxaabiistu waa ka yartahay maxaabiista la haysto, in maanta la dhahdo maalinba shan baa la fasaxaya, maalinba sideed baa la fasaxaya, de wax caqliga geli kara maaha. Odayga yare madaxa maaskaana jilicsantaana habruu u taliyaan inaad qaali madaxa lagu dhufanaya. Wallaahi weligiiba carabaha iyo leefleef ha aado. Anigu nime waxaa ka yeelaya mani. Annagu horta go-aan baanu qaadanay, Dhulbahanta waayi mayno, laakiin waxaan ballan qaadnay inaan ciidamadaa layno oo Somaliland lagu kala yaaco oo annaguna calan gaara taagan oo naano Somaliland ma nihin, leefleefkiina dhulkaa la aada, heer galbeed iyo heer bari u kala baxno, lagu kala dareero. Tan waa laisu hoosgelinaya inaadeer nin waliba ninkiisii inaadeer maanahayn ilaa inaan ana jiid fadhiyi maayo maalinba cunugaa soo qabsado
Idinku bari baa tihiin oo waxbaad wada qabtaan, waxbaad wada qabtaan reer barigaa shishe markaad tihiine aad ugu shisheeya, waxbaad halkaasaad wax ku wada qabtaan. Laakiin anigu arrinkan la yaabay baa waxay tahay dadkan gudihii jooga ee korkoodii lagu shaxayo ee aan war hayn ee aan waxbaba ka war hayn, ee maalintii dhawata mudaharaadkii Burco ka dhacay isla judhadkiiba Faysal waa la waca, wuxuu yidhi foonkiibay dhigi waayeen. War waa maxay? Caruurtaadii la hadal, caruurtaadii la hadal. Dixirsaa ugu horreeyey ninkii koolka ka dayn waayey, madaxweynuhu waa la hadlay. Maxaa doonaysaa? Caruurtaada la soo hadal, deji baa lagu yidhi. Waxaasoo kale maad aragt? Miyaad waxaasoo kale adigu weligaa aragt? Nin xidhan oo jeel ku jiro lagu leeyahay dadkii mudaharaadaya la hadal oo waxa taadaa joojiya, miyaad aragtay waxaasoo kale?
Waa waaliba, waa waaliba. Maya, maya, mid waa kii lagu kala guuri lahaa, waa kii lagu kala guuri lahaa.
Adeero, Habar Jeclo marna difaac ku jiri mayso oo furimaha ku jiri mayso oo dalkan aabihii wasay cadowga ka ilaalin mayso.
Marna dadkay soo qaqabsatay marba hoos loo saari ma. Iminka maxaabiistan lasii daynayo dee Muuse Ismaaciil raggii Garxajisa xidhnaa baa la dhaafsanaya yaa.
Maya.
Habar Awalla waa dad hurdaa.
Ma dhaafsanayo, wallaahi baanu cidna dhaafsanayn, xitaa cid kale ma soo daynayo. Hadduu cid soo daynayo xitaa waxba may ahaateen, qof kale ma dhaafsanayo.
Wax walba waxaa igaga daran habartan dhukuran ee hurdaa macallaa waxaad tihiin.
Ha aadan walaal.
Waa ku salaamay, garata.
Kaa qaaday walaal.
Waa ku salaamay, garata.
Kaa qaaday.
Inaad aad baan ku salaamay, inaad qaad baan ku salaamay, garata.
Haa, inaad kaa qaaday.
Anigu Muuse Ismaaciil aan, ma garata.
Haa.
Afayeenka xisbiga Kulmiye dee anu aan ahay, ma garata.
Haa.
Waar odaygan hooyadii baa la wasaa, anigu caabudi mayno, ma garata. Awal habar sharaa keentay ee la yidhaa.
Haa.
Maanta ma sheeku keeno yaa la sii daynaya maanta?
Habar jecladii bari hadeerto eeg, habar jecladii bari intaad iska dayso tii galbeed ayaa ninkan Faysal uba dagaalaman baa lagu leeyahay. Maxaa tii galbeed maxay qabanaysaa? Tii galbeed maxay qabanaysaa?
Horta Faysal soo ma sheegaysid?
Haye, tii galbeed maxay qabanaysaa?
Faysal waa aayatullaahi Somaliland aan kuu sheega, ma garata.
Haye.
Laakiin anu haddaanu bari joogno oo habar jecla bari iyo habaris bari aanu nahay, annagu odaygan yare cambahana ma garanaysaa ka yeeli mayna dee.
Haye haye.
Yaa.
Haye.
Ma garata, dee ka yeeli mayno wixii edab daraa maarata. Dhulbaantana dee axdiba nooma yaallo.
Sax.
Yaa.
Haye.
Hadduu sheekadaa keenay dee cadaab halkaasaa kuu fadhiya anugu ya.
Ha maya, arrinkan waa in xalayto wayna soo gaadhgaadhay, Maxamedna wiila joogay xalayto. Laakiin anigu ilaa maanta waan bal waan yare xaqiijinaya, waxaan lahaa bal arrinkan waxaa ka jira horta yare eega. Marka arrinkan hadda Dubay buu tegey, laakiin Dubay soo noqoshadiisaa la leeyahay waa lagu beegaya. Laakiin nimanka la mari la'yahay ee hadda la mari la'yahay ee labada jeer iyo ay madaxa istareen inay nimankana soo noqdaana diidan waa nimankii Muuse Ismaaciil ee deganaa Ceeri Gaabo ayaa waxay yidhahdeen nalooma soo noqonayo. Waxa weeyaan Dhulbahanta ma soo gelayo meeshan niyo nabadgelyo ma jiraan, ma garan.
Muuse Ismaaciil qura maahe, meesha SSB iyo aduu Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil
wada joogaan de waa rune, laakiin nimanka lasii mari kari laayahay ma garanaysaa ee ay lee noodaa haya ee waa run oo isku
Ma yeelino, ma yeelino, ma yeelino. Odayga horta waa ka soo horjeeda anu cidho maaragtay aduu sheekada kale ka soo horjeeda. Dee maanta ninkii Kaahina xaafadda dee riwaayadii way isku dhamaatay, ma garata.
Ha, ma isaga waa iska okay, isaga waa okay, isaga waa okay, waxaan u malaynayaa in
Odayga waa wadanaa, ma garata, annagaa dib dooranayna wallahi.
Ha maya, waa caadi, waa caadi. Maya.
Islaamba odaygeedu alaab wuxuu lahaa weyn, moogti.
Ha.
Xaydh buu ku luqsiin jiray, maalintii dib ilowdeedii asuulkii unbaa lagu hayaa.
Ha haye.
Marka imika ina Kaahin baa loo hayaa, ma garata, Kulmiyana.
Ha, maya, kaas
Ama xaydha ha soo iloobaan ama ha soo qaatan, iyaga u taalla.
Ha maya, way waa isagana reabtigi isagaa inaga jeceleen, laakiin inta inaga taagteena waxaynu halkan ka riixi karno aynu wadi karno waan wadaynaa, laakiin isagu reabtigi wuu inagaga kalsoon yahay, ma garatay? Laakiin wixii aynu wadi karna aynu dee Kulmiye ahaan aynu ku wadi karno waynu ku wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, ma garatay?
Waa wadayna anigu waa
Waa isku filan, waa ku salaamay, maxaa haysaan?
Anaa buuli.
Maxaa saara shaashada yaa?
Arrinkan baa igala weyn adeer, arrinkan baa igala weyn oo nimankii maxaabiista ahaa meeshii intay ka wareejiyeen nimankan la sii daynaya, maxaad adna ka war haysaa? Bal war igu soo kordhiya.
Wakaale aniga habeenadanba way la yaabana, habeenadanba way la yaabi jireen, moogtahay.
Naa Muuse Ismaaciil Kunaatiin adeer Sacad Yoonis iyo maxay aheeda Uduruxmiin iyo Biciido iyo Muuse Ismaaciil wuxuba way degan yihiin, shaydaanka iska naara ku soco.
Ya. May waa la wada degay oo in adeer isku filanay. Horta nimankani waxay doonayaan qorshe sida loo digaya hadafka waayahan kolka miidiyaha la jeedinayo waad ogeydeenoo nimankaas waxay sheegan jireen Ceergaabo. Marka waxay doonayeen maadaama taariikhaha hore dee wixii dadkii ogaabaa uu iska tegey inay update ku sameeyaan, ay taariikh cusub samaystaan, oo waxay doonayeen in la yidhaahdo Ceergaabo Isaaq iyo waxa lagu heshiisiinaya horta marka koobaad Harti.
Haye.
Horta qodobkaa way rabeen.
Haye.
Qodobkiina wuu dhacay.
Haye.
Qodobkiina wuu hirgalay oo cid kasta iminka haddaad weydiisay Ceergaabo la wada leeyahay, cid kasta oo dee qodobkaa isaga horta wuu iibsamay oo sidii uu doonayeen buu dhacay, waa qodobka koobaad.
Haye.
Balse nimankii laba qodob bay keeneen. Waxay yidhahdeen niyo Cabdiraxmaanow gobolkii maxay gaar ahaan dee adu magaaladii Sool maxay waxaad u may Sanaag weeyaan, Sanaag waxaad u fidisay bay oo Ceergaabo caasimadiisu tahay, waxaad u fidisay gogol in lagu wada noolaado.
Haye.
Markaasoo laba siyaabood baa loogu wada noolaan karaa bay yidhahdeen.
Haye.
In In waxa aanu dowladda aanu maamul goboleedka aan dhisanay la yidhaahdo Waqooyi Bari aanu calankayaga ka taagno, maqaaxyaha aan ku leenahay iyo meheradahayaga anagoo aan cashuurta ka qaadano oo nabadgelyadan lagu wada noolaado waan aqbalaynaa. Waa qodobka koowaad.
Haye, ka koobaad, haye.
Qodobka labaad waxay yidhahdeen haddii aad leedahay warda inagu waynu wada soconay oo dowladdii hore unbayna dhex arartay oo idiga qaldanayd oo doonaysaan calankii Somaliland aad naga iibisaan dee oo aad doonaysaan calankii Somaliland inaanu qaadano, nabadna lagu wada noolaado, waa in wixii maxaabiis lagu soo qabtay Ceerigaabo, maadaama oo nabadan ku wada qaadanay, dee la sii daaya.
Haye.
Aduu qodob kale lama qodobka saddexaad lama xaqiijinayo. Qaar baa le xataa dee kol haddii aad dowladdii hore qaladka saaraysi, dadkii halkaa shacabka nagaga dhintay, ilaan ciidan halkaa ma imana, shacab bay ahaayeen, magtooda hana la siina, qaar baa sheegaya. Aduu bal horta kaasaa soo raaci, laakiin labadaa qodob baa aad loo xaqiijinaya oo kolkaa wuxuu qaatay baa la yidhi in ciidanka la sii daaya, calankana ay qaataan dee.
Haye.
Marka ciidankii horta Ceergaabo wixii lagu soo qabtay waa la sii daynayaa, taana ha lagu bishaaraysto. Gobolka Sool iyo ciidanka
Marka inaga maxaabiistii inaga xidhnayd aaway?
Maxaabiistii naga xidhnayd waxaa la yidhi maxaabiis baa xaggana ku xidhan buu yidhi. Wuxuu yidhi xaggana maxaabiis baa ku xidhan, xaggana maxaabiis baa ku xidhan. Waxay yidhahdeen waniyo Sool iyo Sanaag ismaad raacin bay yidhaahdeen. Wixii Gooja Cadiyo halkaa lagu kala qabsaday iyo gobolka Sool iyo Sanaag isma quseeyaan. Sanaag waa lasla xararay uuna kolkii horeba dagaal kama socon isagoo Sool ka jira. War wixii Sool lagu soo qabsadana haysta. Haddii aad leedahay
Soo lagu soo qabsaday maxayeeshkaa la haysanaya? Waa xayeeshkii guryaha dhiqi jiray ee suuliyada meedhi jiray. Annaguma dadka suuliyada meedhaanu haysanaa? Markaa maxayeeshkaasaa la haysanaya? Ila ninka hadda ninkan xune xildhibaanka ugu waxayna, xildhibaankuna suuliga wuxuu ka dhiqi jiray bahashii muxuu ahay meesha Garowuu suuliyada ka dhiqi jiray, Garowuu suuliyadooda dhiqi jiray. La in adeera saraakiil baa halkan lagu qabto. Saraakiishuna waa saraakiishan maxay heeday ay ugu waaweyne maanta loo hayo nin labadan ninee sarkaale ugu sarsareeya heedhe Faysal Cabdi Bootaana isku ilaaliyaan garhka yoogarka. Labada ninee loo hayaa waa labada ninee ugu sarreeye lagu qabtay Ceeri Gaabe. Haddii labadaa la sii daayo, maxaa markaa faa'iida aya yaalla? Ila kuwii horena waa la sii daayey ee hayda ahaa, kuwana waa la sii daayey. Marka aduu maxayeesh baad aynu haysanayna inagu, maxayeesh baa inoo hadhaya?
No, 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 may, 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 may. Xayeeshka maxaa inoo reebayaa? Dee Ciro sidiisa haddaynu sidiisa hurudno, Ciro sidiisa haddaynu hurudno, xayeeshka haynoo hadho. Hurdadu waa waxa laysku eegtaye.
Taa waxaa dhaama inuu iska wada fasaxo oo dee taasaa dhaanta soomaa, oo dee waxaba ha la wada fasaxo, hal nin yaan laga reebin.
Saraakiisha fasaxo, kuwa kalena ha fasaxo. Maxaa lagu falayaa?
Haa, xayeeshka lagu falo.
Ha sii daaya, ha sii daaya. Habar Jeclana wixii ka xidhan ayagu meel ha iskugu baxaan, raggooda say usoo saaran lahaayeen waddada ha ku dhacaan. Ilaa Habar Awal ayagu dad hurdo weeye.
Sidee usoo saararayaan walaalo? Sidee loo soo saaray walaal? Nimanka haddeerta ugu badan ee hadhay hadda Faysal, nimanka ugu badan ee la xidhan waa waxa weeye waa niman Muuse Ismaaciile. Waxa Subeera walba lama xidhne, ninkaa mooyaane yaa la xidhanee kale? Nimanka la xidhan oo dhami waa niman wada weliba Axmed Faarax bay u badan yihiin. Habar Jeclaba kalaba maahe, maxaad odhanaysa iyo waxa
Xaqiiq, laakiin Habar Awalba wallahi saraakiil badan baa laga hayaa baa layidhi.
Maya, waxba lagama hayo.
Weli garhka yogolka.
No, no, waxba lagama hayo Faysal intan meesha.
Garhka yogolka iyagoo weli u hadlaya maad aragtay?
Muuse Ismaaciil baa xoog looga hayaa.
Ciro,
Muuse Ismaaciil baa xoog looga hayaa walaala. Muuse Ismaaciil, Muuse Guutadan waa guutadii uu watay Faysal Cabdi Bootaan.
Haa, ugu badan.
Guutada Faysal Cabdi Bootaanna waxaa u badnaa walaalo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo ha haatee, laakiin Habar Jeclada weliba Axmed Faarax baa u badnaa. Habar Jeclo kale oo kuma jirin, Axmed Faarax baa xoog ugu badnaa oo too much ahaa.
Waa run, waan ogaytaa, waan ogahay.
Nimankan soo raaca waa nimankan Sacad Muuse. Waxaan u malaa adigu dhowr iyo toban ma gaadhaan, laakiin majority dadkan xidhani waxay u badan yihiin nimankaas iyo Muuse Ismaaciilka. Marka ma garanayo, laakiin inagu sarakaal baynu ka hadlaynaa. Eeg, waxaan kale ha ku sii daayo kuwa kale, laakiin saraakiisha walaalo
Xayeeshka, xayeeshka.
Dee hadduu ka sii daayo maxaa hadhay markaa? De kuwii horeyna ogeyn.
Maya, horta ninkii kuwii horeynu ogeyno inagoo saa usoo taagtaagan uu Cira hurdaaya halkaa kala baxay. Dee hurdaaya markii horeba wuxuu ahaa cadowga gudaha. Wallaahi waxaan aaminsanahay, bilaahi waxaan aaminsanahay huwan inay nagu dhex jirto, inagu wado Hawshan wado.
Cidna cuni mayso. Ma la soo daynaya? Eeg, waxaa meeshii taalla Isdhaafsada waa Laakiin maxaabiis baan sii daynaya, qaar kalena waa kan.
No, no, no. Ma la soo daynayo. No, no, no.
No, no, walaal taanu diidan.
No. No, inaadeer, wax maxaabiisa oo ay maanta reerkaasi soo wadaan ma jirto. No.
Isku filanay nimanka. Anigu markaan doonay oo wararkan xoogaa geliyey.
Nimanka u badan ee lasoo qabtay horta waa Dhulbahante ee meesha ku jira ee Ceerigaabo lagu qabtay.
Kuwaasaa Sacad Inataa kuwii 11-kii laga soo daayay beri waa Sacad Muuse ahaa.
Sool waxaa lagu
Haa, waa runtaada.
Haa, marka in adeeray macaanay, waxaa jirta Dhulbahante maalintaasu ay inoo jabay, maalintii laga qabtay intaa laga qabsaday ilaa 10 nin ma ahaana oo ku jira Wersangeli ma ahane, 40-ka kale iyo dheeraadka kale waa Dhulbahante. Marka inaadeer macaanay, anigu run inii wada sheege, odaygaas hadduu dhaho Cergaabo iyo waa la kala saaraya, dee Dhulbaanta Cergaabo joogay iyo Dhulbaanta Laasacaano jooga muxuu kala duwan yahay? Muse Ismaaciilka Cergaabo lagu haystee weliba badh la laayay.
Isaaq ma tiidaada, maxaad ku kala Waa Isaaqe.
May eg. May, joog joog.
Weliba reerku dadkay ka samri waayeen waa dadkii Ceerigaabo laga qabtay.
May, horta dhegeysta, eg eg meeshan eg ee qabiil laguma xifaaltamay. Eg, waxay dhahan war Cabdiraxmaan oo gogol baad dhigto, waanu kaa ajiibnaa annakuna. Eeg hadda dhegeyso, nimanka way siyaasadu way naga badiyeen, waa sidii danigii yidhi nimanka waan saynaa inoo soo daaya ciidanka moogta. Waxay idhahdeen haddaad gobolkii Sool iyo Sanaag gogol u wada fidinaysid ood leedahay ciidankii Sanaag lagu qabtay iyo kuwii Sool lagu qabtay hayse sugaan, nabadna Ceerigaabahaynu ku wada deganaano, soo noqodka Soolee Laascaanood markay soo noqoto Ceerigaabana calanka qaybteeda ha laga taagay eeg yidhahdeen. Hadda dhegeyso, way isku xidheen. Haddii kale inta ka horeysay soo noqonaysa Laascaanood Ceergaabo qaybteeda annagu han sii maamulano, nabadna aynu ku wada joogno, ciidankuna saas kugu xidhnaado, adna ciidankaad haysid hay, annaguna ciidankii Laascaanoodna ha la hayo. Waa qodob. Haddii aad kala qaaday oo gobolkii Sanaag gogol aad dhigtay oo Laascaanood aan la sugayn, war Laascaanood wixii lagu qabtay iyo hase sugaan ciidanka kolka lagu heshiiye lasdhaafsanaya hase sugaan, laakiin Sanaag nabadaa ka dhacday waa in dadkii ka xidh ku kala xidhnaana eeg xagga iyagana ku xidhnaa la fasaxo xaggii kolkaa iyagu waxba may qaban, soo ma ogid?
Ha, iyagu waxba may Iyagu waxba may qaban, laakiin eeg weliba labada nin ay dagaalamayaan waa ninkaa weliba qalbaduba jaban tahay.
Ya. Malay maqlaa.
Axmed Karaashoo meel ka hadlay maad aragtay sidii ninkaa loo qabtay? Ma aragtay? Ma jiro de. Odaygii gala dagaalku maalintiibaa ugu dambeysay xitaa hanjabaadu hanjabo. War ninka adhaxda lagaga jabay ilaa iyo Farmaajo adhaxda kaga jabay. Weliba nimanka saraakiishu wallaahi way kala horeeyaan. Ninka hadeerto ninka uu Farmaajo kusoo tabcay ee Farmaajo ilaaliyihiisii ahaa ee markii dambena ilaaliyaha Axmed Karaash noqday ee lagu ba'ay ee adhaxda kaga jabeen waa ninka Ceerigaabo nimanka lagu qabtay weliba mid ahaan. Haddii kaa la sii daayo, hadday maanta uu yidhaahdo okay Faysal soo daaya iyo garhka yoogorka kana qaata, way yeelayaan ya. Laakiin dee soo ka madaxweyneba inkaar noqday. Aarka Garxajisow kusoo dhawow, bal arrinka maxaad kala socotaa? War aarka Garxajisow noo magaca si kalan u akhriyaya. Aarka Garxajis G36 maan kuugu daraa? Okay, haddaanaad hadlayn waad iska degaysaa because waa inaad hadasho.
Culus baan siriba.
Haa, ku soco.
Ku filana inaadeer maxaa horta inaadeeroy anigu run baa kuu sheegayaaye.
Kalena waaye Ladan Cabdi ay soo dhawow bal.
Haa, tolka haddaan lala talin oo talada la wada qaadan waayo waa dhibaatooyinkaas. Odayga yar madaxa maaska alaan waxaan leeyahay hadduu nimankaa isku fasaxo nin walba
Aniga ana ku jira.
Maadaa ku jira? War qofkanu maba waaba dejinba kari waaye, qofkan waa maxay?
Maba is arkeen.
Adigu isma aragtid, haa, madow baad ku jirtaaye. Bal iga bax qofkan, waaba baloogayaa, naga daa, maba degaayaba, maxaa ka qaldan?
Haa, isku filan khadka ay tuuray imika ma la maqlaa?
Haa, waan ku maqlayaa, ku soco.
Haa, marka waxa weeye war haddii dee soo noqoshada Sool iyo Sanaag laisku xidhayana waa halkeega. Waxay yidhahdeen ciidankuna ha isku xidhnaado oo kii Ceerigaabo haddii kuwa Sool Goojacade lagu qabtay haddii loo haysanayo, haddii kalena dee maanta annagu waan ogol nahay ciidankii hanaloo soo fasaxo. Marka taa waa lasla qaataa la yidhi, ma garat? Ya.
Maxaa la isla qaatay sowtan? Maxaa la isla qaatayba? Guuta waa ku salaamaya madax sare. Yaa La isla qaatay sowtan ba waa lagu kala kacay shirke.
Culus.
Sharma, adna halkaad ka soo akhriday waxan waaba lagu kala kacay shirke, shirka waaba la isku haystaabe. Arrinkan Ceeri Gaabo shalayto iyo doraataba waa la ismari waaye. Miyaad arkeen reeraha kusii qulqulaya?
Gebigeeduba meesha waa saasay. Xitaa waxaa lasoo xitaa odaygii oo iska waxaan kugu relax iska ahayo Hargeysa iska joogay baa xitaa diyaarad lasoo saaray, la yidhi Allah isoo cararey, isoo cararey, isoo cararey, ma garatay? Deetana waa la keena siuu sheekadan iyo arrinkan uu u galo. Anigu ilaa shalayto ilaa doraata arrinkan wuu jiray, laakiinse waxa la doonayey bal waxaan idhi horta bal hubi. Maanta markan arrinkii aan xag kasta ka eegay, waxa la yidhi arrinkan wuu jiraa, wada hadal wuu dhex maray, siideeni way dhacaysaa. Hadda ma garatay? Waayo anigu waxaan ogaa, taasna waxaan kusii rumaystay haddeerta 2 wiig ka hor maxaabiis baa la sii daayay. Nobody cod qof ogaana ma jirin, qof qura oo ogaa oo reer Somaliland oo ama ha noqoto Facebook ama ha noqoto TikTok oo ogaa ma jirin. 100 iyo dheeraad buu cafiyey. Dee 100 iyo dheeraad buu cafiyey oo qof walba in barbaa Burco ka soo jeeday, badhna waxay u dhasheen Boorame, qaar baa Gabiila u dhashay, qaar baa Hargeysa u dhashay. Cafis buu fidiyey, ma garatay? Qof ogaana ma jirin. Markaa kana dee sida unbay ku dhacaysaa oo waxa weeyaan dad la kala wareejisanaya maaha, laakiin kuwan markuu sii daayo diyaaradunbuu saarayaa, wuxuu saarayaa ma leeya gawaadhidunbuu saaraya, wuxuu odhanaya aad yaroo dhalatay iska gala, dee waxaad gashaan un Laascaanood, ma fahanti?
War kalena inaad hadda war kalena waa kugu hayaa.
Anigu saan maqlay reer Ceeri Gaabo way ka soo horjeedaanba. Aniga adeeg waa saan anigu u maqlay. Waxay yidhaahdeen baa la yidhi, war heedhe, maxaabiistii lagu qabtay maxay aheede, lagu qabtay Qorilugud hadeeg iyo kuwii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo waa in maxay aheede ay la wax noqdaan uu nimankii lagu qabqabtay Gooja Cadde. Isaguna sida uu doonayo hadda ee laga dhaadhiciyey waxay tahay dowladdii hore markay joogtay wixii la qabtay ee dowladdii hore qabatay, hadda fahan, ee Gooja Cadde lagu qabtay na inuu gaar ka dhigo oo kuwa halkaa lagu hayo kuwaa isku mid ka dhigo, kuwii Ceeri Gaaba iyo shicibkan iyo waxana inuu shicibba ka dhigo. Nimankan dhane maxaabiistaaba in laga dhigaba dad shicib ahoo intay islaayeen dabadeetna kala qabsaday maxaabiis, deetana shicib baaba qabtay baabuu kuleeyahayba, ma fahant? Waana arrinkaa darta sidaa loogu kala qaadayo. Haddaba inaga Ha, marka
Ha, de waa saa waa.
Isku filan yar ma kugu yara
arrinkaasu maxaa inaga qusaynaya? Arrinkan ninkan markuu doonayo inuu tallaabadan qaado, ninkuu kala tashado ee uu hor fadhiistaa waa Xirsi. Eeg, indhaha iyo inaan iska tirin, odaygun ha saarnaanina. Ninka meesha fadhiya, curigan yar ee halkan inoo fadhiya, curigan yar heedhe ayaa ninka waxaan kugu la shaqaysta. Marka curiganu sow maaha in la yidhaahdo war curiow, soo maalintii dhaweyta maad odhan meeshii Burco la odhan jiray heedhe mudaharaadkii ka socday? Sow muu barooranoo Faysal lamuu hadal? Sow Faysal reerkiisii intuu soo wacay muu odhan ninkii Xirsiyo ooyaya iyo madaxweynihii Cira ay soo wacay oo igu yidhi kaalaya, maxay carruurtaada la hadal? Hadda waa ninkii xidhnaa. Dee markaa curigan halkan dhex fadhiya hadday sheekadani rumowdo, heedhe, Habar Jecladan Hargeysa joogta curigan ha ugu gasho gurigiisa, curigan dekan dekan ha loo qaado de.
May inaad horta dhegayso. Eeg, waxa weeye horta eeg, hadalku inaku curiga maynaan dooran, xiniye uu leeyahay buu inagu maamulayaa. Eeg hadda, eeg, ragga laguma qaldamo. Waxa weeye
Waar curiga waa Xirsi, curiga Xirsi baan ka wadaa. Maad curi u aqoon Xirsi?
Mee Xirsi, haa, Xirsi maynaan dooro. Eeg, Xirsi imika inaadeer horta dee isku filan aan ku qabsado.
Miyaanu xisbi hogaamina? Xaggaanad ka dooran? Miyaana shicibku soo dooran?
Hay, Maanta ilan maanta tala ma hayee, ninkii hayay baa la weydiinayaa. Eeg, dhegayso.
Saxeexaa. Soo ninkan kule maalintii dhowto Faysal muxuu kula hadlay haddaa? Muxuu ka doonay haddaanu tala hayn? Muxuu Faysal u koolgareeyey?
Anu arrinka dhegayso, anu arrinka la waa idii hayaa, arrinka la inaad ebreed iga dhigaan doonayaa.
Anigu waa necebahay. Eeg, eeg, yaan qabyaalad iyo waxaas ina qaadin. I don't like it dee qabyaalad walaal. Eeg, Ciro iyo Xirsi waxbay wada qabaan. Xirsi isagaa koolgareeyey walaal, isagaa wacay dee Faysal. Orod dadkooda ka soo warayso, isagaa wacay.
Way jirtaa dee taasi, way jirtaa.
Ha Ciraan u koolgareeyey, Cirana uu la hadlay.
Waa run.
Faysal oo ordayaa la soo hadlay dumarkiisii, waxaanu ku yidhi ninkiibaa i soo wacay de, curigiibaa i soo wacay iyo ninkii iswatay ayaa i soo wada wacay. Marka curigan halkan fadhiya inaadeer isagana ha ka qaadina, curigan uu kula socdaa wuxuu uu Cira sameeyo.
Wallaahi taasaan been ahayn.
Waa sii daynaya.
Curri iyo cambe waa laba shilin oo kala dhacay.
Ha, laba shilin oo kala dhacay ha.
Dhegayso, adana yaraa ku yara daro.
Arrinka arrin kale idii haya.
Arrin kale yara ku jirta satid intaasaan ku siri. Nimankii qaar baa kacay oo waxay dhaheen jabhad baan ku dhawaaqaynaaba, oo magacii macalbixsoo yidhi waa jabhad baan ku dhawaaqaynaayo, waaba war cusub baaba hadda soo dhacayaba oo la yidhi lagu kala kacayba shirka. Waxa la yidhi qaar baa yidhi jabhad baan noqonaynaaba oo jabhad caadi oo buurta gelayno, waxaan laynaynaa waan layna Ciray nagala tag.
Arrinkaasina hadda waa meeshu ka dhex jira.
Kuwaas waxay u dagaalamayaan inaa Dhulbahanta soo Ya.
War horta iska war waxaan war dhegeyso. War kalena waa idii hayaa, war kalena waa idii hayaa. Waxaan war idiiga hayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Sandheere iyo Cabdidheere taliyaha boolisku. Waxay yidhaahdeen niyahow, waxay yidhahdeen Subeer awalow, shirkiina numa jeedno, shirarkii horeba waraaq lama soo qaadan jiray wixii mudaharaad mooyaane, maadaa laakiin idigu aad reerkii tihiin oon reerkii aan kasoo jeednanahay, waxaanuu soconnaa arrin baa halkaa nagaga soo yuucan oo arrinkaasaa socda. Waxaa la rabaa in shir dambe iyo isku soo bax dambe oon loo soo qaadan waraaq eg hadeeg inuuna dalka ka dhicin baa la rabaa. Markaa waxaan doonaynaa dibiga gowrac weysha ku quus qaatee, haddaan idinka idiga bilaabi weyno Subeer awalow, dee reere kale Somaliland waa laogyaho, lagama bilaabi karo, reerkoogina shalay buu daa, annagana saasaa la odhanayaa. Markaa haddii aad isdhaqaajisaan gacan baa saar. Arrinku saas horta ku bilaabmay. Arrinka intaa lasku xidhaa la doonaya, waxaana loo socdaa waa Ceergaabo, ma fahantay?
Ah, okay. Ceergaabo hadday mudaaharaadda waxbay ku samayn karaan?
Waar waa la garaacay
Su'aalaha ku weydiiy, Cergaabo iyo Hargeysa dadkan shaanida cabaa isku mid a. Annaga waxaan isnaa shamshuutar baan isticmaalaynaa, macaa sanadka waa kiirsanahay wallahi, qoryo shamshuutaraa soo gadana wallahi inaa wallahi la guri iyo bilaa iyo bikaamiya waan isticmaalnahay.
War waxaad eeg, waxaad eeg, may eeg, waa caadi inaad ero, waa caadi, laakiin waa lasku dhimanayaa. Waa eeg arrinka la hirgelinaya waxa
RRU baan haysanaa wallahi, waa tii odaygii raay hadda ayaantii dhawa dhintay intaa naloo keenay berigii 2012, waxaa xasuustaa 10-kii bay ahayd mise 12-kii, waa RRU naloo keenay, markaasa wada 7 midho Cergaaba noqotay, waa kii carareen.
Haye, war kuwan baa malaag baaba tiin.
Adu Adu waxaan ku leeyahay
Haye.
Habrahan baastoolada haysan waabsada, annaga nama waabsan kartaan. Annagoo 14 saacadood kadib wallahi hubkayga waa haysanaa. Iyaa kanaa tirsanaysa ciidan qaranna maaha hadde. Wallahi bilaa runtaa lisu sheegaya wallahi, qolada reer galbeedka wallahi tan lagu kala guri. War waa run baa lisu sheegaya, nin walba bikaamkiisu sitaan iyo tusbaxa. Wallahi bilahi tusbax maca Somaliland ma haysato.
Waar ciid, waar dhegeyso, hay dhegeyso, waa dhegeyso Maxamed.
Haye.
Ciidankan aad filay, ciidankan aad isku waxaa la rabaa ciidankan la rabo, ciidankan inaadeer, ciidankan la rabo inay cadowga difaacaan baa la rabaa in dadka eeg ciidankii magaalada agteeda fadhiya guutooyinkii ayaa la rabaa in magaalada lagu sii daayo. Lama rabo in magaca madaxa kor loo qaado ee ku
Been ba kuu sheega inaadeer, been baa laguu sheegay inaadeer. Nimanka ciyaal yaryar oo annagu aan qoray oo meesha geysanay wey. Caawa haddii lagu dhaho qoriga aaka annagaa u yimin iyo qorigu sito waa ogay. Caawa haddii la dhaho heerkii baa lagu dagaalamaya, soo bax, waa soo baxa. Wallahi bilahi tabtii Laascaanoda lagu kala yaacay. Dhulbahaantaba soo bax markii la yidhi wuu soo bax. Waraada runtaa isu sheegno qolada galbeedka waneen askartan anagu intan qabanaa rabtaan oo naano jeel ku gurano nono Somaliland yoocada inoo kala xisaabaya meesha ay joogtaan. Wallahi billahi saasaa rabtaan Isaaqow, Isaaq dhexdiisa ka dhex bilaabay.
Waaye Maxamed, waxa waaye isug.
Kaate, bal waayo waa isku
Soo dhawow, Cabdilaahi soo dhaweynaya isuga bal Cabdilaahi ku soco, arrinkan maxaad kala socotaa?
Waa ku salaamaya isku filanay adig iyo
Soo dhawow wallaahi.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxa weeyaan dee wax dee weli wax war oo dee sax oo dee ma jiraan oo dee waa iska maaragtay waxaan iska kutiri kuteen bay dadka la wareegayaan.
Ceerigaaba ka socda ka waran arrinkan Ceerigaaba ka socda ee arrinkan way iskuseeyaan.
Way horta shir lagu kala kacay horta ma jiro. Waxa weeyaan shirku waxa weeyaan dee hawshu si fiican bay u socotaa, laakiin dee arrimo laysku mari lahaa way jiraan.
Maxay odaygii maxay heeday ahaa duqa magaalada Ceerigaaba soo tii lagu gacan sayday shalayta lagu kala kacay, taa maxaad u qarinaysaa?
Waxa weeyaan horta mid baa kuu sheegaya isku filanaye, dee reer Ceerigaabo waxay ka mid yihiin waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda ka mid yihiin.
Way ka mid yihiin, laakiin hoos hoos bay isku maamulaan oo iyagu maamulku mar dambuu gaadhay, mar dambe dambuu gaadhay.
May waxaa la rabaa isku filanaya horta waxa weeyaan horta dowlad baynu nahay marka runta laga hadlo 34 sano jirnaa. Waxa weeyaan inay dowladnimadu shaqeyso oo waxa weeyaan minbari ilaa galbeed dowladnimadu hadday noo shaqeyn weydo aynu kolba aynu qof sasabno, dee waxaan dowladnimo ma noqonaysa dee. Marka ma shacabkaa loo dowladeynaya markaas?
Lama odhanayo. Eeg, Ceerigaaba waxa leeyahay nimankii Dhulbahante, eeg walaalo, Dhulbahante waanayeed waxay ka sameeyeen meesha, waxaanay wataan mayilkoodii hadda ahaa oo weliba uu gala dagaalku uu hadlay oo uu yidhi ama wadanka waxaa lagu wada noolaanayaa sidii magaraysa 94-kii oo maxay heeday ahaa in nabadgelyo oo dhex dhigay oo ay walaala ahaadaan oo wada noolaadaan oo deetana iyagii lasoo celiyey, ama waxay noqonayaan laba calan, dad calan kala haysta oo laba calan oo qof waliba wuxuu aaminsan yahay buu haysta. Markaa dad calankii hoosta ku sita haddii aad tidhi waan soo celinayaa Oo Cabdiraxmaanna lagu xidhay dadkan ha soo celiyo, laakiin la yidhi maxaabiistii Ceerigaaba lagu qabtay waa inaad sii dayso. Taasu mee khalad baa mise waa sax?
Hor dadku qalad bay u fahmeen isku filanaya, waa sax su-aashaasi, laakiin dadka waxa weeyaan inay dee horta waxaan hadda inay hubinayaan iska sheegaan maaha. Maxaabiista la sii deynaya maaha ciidan, wax ciidan lama sii deynayo.
Oo ma waxaan ciidan ahayn baa la qabtay? Soo wuxuba shicib ma ahayn?
Waxaa jira dad magaalada dhexdeeda laga qabtay oo waxa weeyaan oo darees xubnaan laakiin aan qorisan.
Sii daaya kuwa mar horuu sii daaya Cawil Xaaj, mabay soo dhaafinba iyagu, mabay soo dhaafin.
Waa maalintii koobda la sii daayay, laakiin maalmihii dambe qaar la qabtay waa jira.
Walaal, kuwa la soo dhaadhiciyey guddigooda wada saraakiil ma aha, walaal, waxba kuma jiraan walaalo, taas ma jirto, taas ma jirto.
Horta anaa ku hubay wax ciidana oo saraakiil iyo ciidan la sii deynaya horta ma jirto. Ciidanka saraakiisha ee la qabtayna waa niman Dhulbahantaa weeye. Dee waa been, waa la sii deynaya, waxaas waa iska hadal.
Marka laakiin kuwa la sii daynaya hadda la hadalaya waa maxay?
Warsangeliga maxaabiis loo sii deynaya, ma garad?
Haye.
Marka
Halkee laga qabtay markaa? Halkee laga qabtay?
Waxaa jira niyow niman, ma xasuustaa maalin niman nin Warsangeliyo maalin dhexdaas Argaabax ku dilay.
Kii inankii markii dambe la dilay isagana hadda.
Aa niman dee niman la socdayna waa la qabtay, niman maalin saldhig ku dagaalamana waa la hayaa, ma garata? Saldhiga magaalada dhexdeeda ku dagaalamana waa la hayaa. Marka nimanka Warsangeli horta waa la sii deynayaa, ma garata? Laakiin wax ciidana oo dee maarata shacabka cadhooday qoryaha qaatay ma waa la iska sii deynaya, laakiin Warsangeli, laakiin wixii ciidana ee Dhulbaanta laga haya lama sii deynayo. Waxa la xeeriyey nimanka Laascaanood ku xidhan bay isku xeeriyeen iyo nimanka oo jacada lagu soo qabtay. Laakiin nabaddu say u dhacdo waa in waxa weeyaan dee nimanka wixii maaragtay aan dee faran dagaal lagu soo qabane Ceergaabo dhexdeeda laga qabtay ee maaragtay dee arrintu dhex raacay waa la sii deynaya.
Eeg inaad su-aalaha kaa yar weydiiyey, ilaa su-aaluhu halkaasi ka yimaadaane. Ninkii ninkiisa la dilay ee sarkaalka ayaa sheegaysa ragga laayay ninkii fasaxay. Inaad sidee uga yeelaysaa maanta ninkii dadkiisa ha laga fasaxo? Ciro caqliga noola imanayaan bal eeg.
Ukaadi inaad ukaadi Cirra dee isaga Maxamed inaad
War Cirra madaxweyne nooma aha annaga. Annaga madaxweyne wuxuu noogu yahay markay kale
inaad maanta dhamad qeyqeysaad u qolamaata inaad.
War anu nin baan ahay, aduu ciidagala tahay, nin Habar Yoonisa.
Annagoo dhanba Isaaq baan nahay dee, Isaaq baan nahay.
Horta Maxamed niyo hadallo qaar anugu ku hadlayay, laakiin ninkan waa ka shakiyey, ma taqaan adigu isku filanay?
Ahaa dee Isaaq weeyaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma la dhaliili karin, ma la maagi karin.
Maye, horta waxa weeyaan Cirra.
Inaadeer eeg, idinku waxaad doonaysaan wax in la dedo. Waar dad baa dadkoodii ka maqan yahay. Adigu waxaad doonaysaa maxaabiistii halkan joogtay, Faysal iyo garhka yoogarka iyo nimankii saraakiisha inaga maqan baa waxaad rabtaa in la iska sii daayo miyaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa Ceeri Gaabo oo Dhulbahantoo calankii xagga hoose ku sitay in lagu soo daayaad doonaysaa? Bal adigu maxaad raalli ka tahay? Bal noo sheeg, maxaad raalli ka tahay?
Horta walaal wax isku filanay wax horta waxaan la wadaa horta waa dadkii Ceerigaabo deganaa magaalada, cid kasta ha ahaatee, macnaali Axmedka iyo Warsangeligaba iyo waxa weeyaan dadka reer Soomaaliya.
Warsangeliga inoo daa. Warsangeligu wax calanay sitaan ma jirto. Naaleeye Axmed calankaygii baanu sidanaa ku leeyahay, calankayagii. Calankooda ma taqaana? Waa calankii bariga iyo balaayada siteen weeyaan. Marka adigu miyaad raalli ka tahay in lagu soo celiyo Ceeri Gaabo?
Horta walaal, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay iyo dowladda waxay inoo sheegtay in nabadda loo fidiyey Ceergaabo dadka degan oo dhan. Eg hadalka halkiisa loogu tagaa moogti. Marka de laakiin Naaleeye Axmed muuqdo oo dee rag caaqilaa way joogaan. Niman aan garanay anigu Naaleeye Axmed oo aan toos u garanaya jooga, nabadda jooga, marka shirka jooga. Marka walaalay, mid baan kuu sheegayaaye, dadkan maxaabiistan le waa lasii deynaya, saraakiisha lasii deynaya waa been. Nimanka lasii Marka nimankan la sii deynayaana waa nimankan, waa nimankii Warsangeliya magaalada maaragtay laga qabtay ee qoryaha ay sitay.
Igu soo xiji marka insha Allah.
Marka nimankaa la sii daayo, waxa weeyaan dee magaaladana cid calan la soo gelaysaana ma jirto. Nalay Axmed hadduu awood u leeyahay inuu calan kula soo galo iyo Dhulbaantaba, walaal maanta way la soo geli lahayn awood hadday u leeyihin. Ciidanka qarankaa jooga, dalka waa la difaacaya. Muse Ismaaciil kan waxa weeyaan hadlayana, waxa weeyaan waxay hoos tagaan dowladda hoos tagaan. Cidna waxa weeyaan anaa Muse Ismaaciil ah, cidna maaragtay waxa weeyaan loo la dhegeysan maayo, dowladdu way shaqeynaysaa. Nin Muse Ismaaciil oo hadli karaana ma jiro, nabaddana waa la xidhaya walaal. Intaas hadalku weeye.
Waaye, aad baad mahadsan tahay. Haye Deeqo, ku soco.
Horta walaal waan ku salaamay. Aan reer Laascaanood baan ahay. Maku barnaamijka ma ka qayb qaadan karaa?
Of course, way ku qusaynaysaa.
Horta aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamijka wax badan baan idinka dhegeysanaysaa, shaqada ku mahadsan. Horta walaal, nabaddaas way jirtaa. Dadkuna nabadda way qaadanayaan.
Cirana wuu ku mahadsan yahay. Cira anagu abaal badan baanu haynaa haddaan nahay mataqaana North East nahay. North Eastern iminka dagaal ay rabto oo diyaar u tahay ma jirto. Cerigaana ku dagaalami mayno, buuqna ma rabno, dowlad baan u dhisanay. Annagu isaqa walba isma nabcayne. Meesha maamul yar baan ka xaarxaaray, maamulkana waa helnay. Cadaawad kale oo gaar oo reerkaa naga dhexda walaalaha iyo isdhalka aan nahayna ma jirto. Cerigaabana waxa weeye Somaliland taasi ahaanaysaa, buuq iyo caan la soo doonayana ma jirto. Libax laba god lagama wada kiciyo. Marka
Deeqo, maadaamaad nin tahay, dee halkaa ka soo jeedo oo waa runoo dacirana wada shaqayn fara badan idinka dhexaysay, taa waa la ogyahay oo dee aad buu idiin saboodgaraynaya markii dagaalka lagu jiray, laakiin maantana uu madaxweyne yahay. Haddaan halkaa kaa weydiiyo, maxaabiistan laleeyahay waa la sii daynayaa ee hadda lagu dhawaaqay, maxaad ka og tahay? Se maxaad ka og tahay maxaabiistii miyaa la isdhaafsanayaa oo waxaa la odhanaya
Walaal, haa, maxaabiista kulli waa la sii daynaya. Maxaabiista dhan waxaan u malaynaya, horta ma hubo dee anigu war fiican oo 100% mahay, laakiin anta jirta maxaabiista dhan waa la sii daynaya labada dhinacba. Ceerigaabo nabad baa loogu noqonayaa, wadooyinkana waa la furayaa. Cerigaabana calaan kale ma imanayo. Dadkuna waxa way awal isdhal bay ahaayeen. Anu maamul baa maamulkaygana waa helnay. Nabad dame oo dagaal dame oo bari ka dhici doona cid diyaar u ah ma jirto. Ciran anagu hore noolama uu shaqaynaya oo madaxweynaha hawtuu baraacine. Hadduu nala shaqeeya anaga intii uu hayay.
Adaa markii ugu
Ma iska shaqaynta, haa, iska shaqaynta may hadda noo bilaawata hadda.
Deeqow, adaa hadalka ku bilaabay in adeer, adaa bilaabay.
Maya, waxaan ka wadaa intii imika uu joogay, haddii Muuse joogi lahaa wax badan nooma hagaageen oo shirarkii iyo ma dowladdaa dhisaynay iyo xitaa qaab ciidamadii uu naga xareeyey oo ay mataqaanaa bilaa dee maamul maxaa leeyahay madanigii iyo wixii. Marka waxaan leeyahay Ciro nin nabad raba wey, ana nabad baan diyaaru nahay. Arrintii Cerigaabana marka gees kasta laga fiiriyey, waxa nabad kaga qurux badan iyo inay Somaliland sidaas sii ahaato ma jirto. Anagu dagaal ma rabno, buuq ma rabno, maamulkii waa helnay. Cerigaabana haddii dee wallahi Isaaq inagu maamulaan, dee anagu Isaaq adugu ma ahayn, Goday iyo Jigjiga oo Itoobiyana ku maamulaa. Marka wax cuqudada kama qabno, no problem. Nabadaan waa qaadanaynaa, dadkuna way imanayaan, xuduudahana waa la furayaa. Anugu shaqsiyan wax dhiba oo meesha ku jira uma arko. Nabadaan in la soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay.
Sax, okay.
Maxaabiistana la sii wada daayo.
Waaya.
Waxa dagaal u taray intaasaan kusoo gabagabeynaya, hadda waa tahay.
Halkaasaan ku maamulaa, isaguna hana maamulo.
Oo iska caadi waxaas wax anigu I don't see what big deal ma arko wax waaye.
Calankii ma tuuraysaa?
Horta deeq Aad iyo aad
Calankii la tuuraya.
Dee calankii waqooyi bari dee walaalo, waqooyi bari dee.
Deeqo wallaahi May.
Maya, waqooyi bari eeg inaad kala saar.
May
Waqooyi bari waa gaar iyo maamul gaar waa maamulkaas waa dhaqaaqay isagu, laakiin magaalada Ceriga waa laba maamul kama wada shaqayn karee. Waxaan haddii
Maamulkaasu ha dhaqaaqo, laakiin maamulkaasu isagaa haysta maxaabiistii. Hadda eeg walaal Deeqow, eeg hadalka waa inaad fahanta. Waxaan kugu idhi maxaabiistihii ma la sii daynaya? Waxa ti wadadii baa la furayaa, waa la wada shaqaynayaa maxaabiistii. Marka haddii kuwaasu gaar bay yihiin, sidee?
May, waa la sii daynayaa. May walaal, eeg, waa laba baab weeye. Maamulka waqooyi bari inuu nabad qaato oo maxaabiista la sii daayo, Cerigaamana Somaliland maada inugula dhigtay horu dhib ma lahay, waa intaa odayaasha walaalaheena iska daa odayga intaas mafahanka dhib ma laba xaafadoo yaryar inta xaafadaha Somaliland Cerigaamada ha maamusho, dadkuna sidooda ha ugu soo noqdeen, maxaabiista labada dhinac ha la sii daayo, wadooyinkana ha la furo, dadku nabad ha ahaayeen. Wax ka qurux badan anigu ma jiro.
Sax.
Marka maxaabiis la haysanayo ma jirto. Ani fikirkayga dee kulley waxaan anu fikirkayga ka hadlaya iyo saan wuxuu rabay si ku qurux badan tahay.
May horta
Marka inaa intaas kusoo gabagabeynaya, aad baa mahadsantiin.
Waaye, haye, waaye.
Hayo, hayo,
Deeqo, waan ku salaamaya in adeer, waad fiican tahay, fikirkaagu fiican yahay. Laakiin ninkaa Deeq waa siyaasi, waa naaraha barafka. Wuxuu doonayaa Deeq, waar ninkii Firdhiya wuxuu doonayaa inuu Ciro hor fadhiisto oo iyagoo laba madaxweyne ah oo isku teetala inay ka wada iyo maxaabiista.
Hadda baaba soo Dhulbahanta ahay waa kan hadeerto alla waa I don't think so.
Dhegeyso.
Dhulbahante yahay Deeq maaha dhulbahante, waxbuu sakhirayaa, waxbuu sakhiraya.
Mee Deeq wuxuu doon may eg inaaderow Deeq eg de may isku filan dhegeysa. Inaaderow Deeq ma rayigiisu ma xuma. Wuxuu doonayaa isagu nimanka Ceerigaabo kaga xidhan ee ninkaa inoo sheegay
Inaad ma ii dhiibtid, waqti ma haye, adaan raaliya.
Maxamed Daaqo waa kuu dhiibayaa, isug, waa kuu dhiibayaa.
In yar
Inaan shaqa ku sheego hadda waan soo qabsanaya, shaqa inaan ku sheego walaa mahadsantihiin.
Waayi. Ninkaa
Carari fuustaa tahay, cararayna kaalay.
Barbar isug Deeqo, maxaad u cararaysaa? Look at it, Wuu cararayaa markuu soo qabsaday. Ka waran Cabdikariin, ku soco, markuu soo qabsaday.
Inaadeer, aad baan kuu salaamay, isku filanay. Dee ninkan waa fuusta inaadeer, waad arkaysaa maad naga
Kaasoo ka cararayba inaadeer, waa arkayaa.
Dee inaadeer, annaga ma aha ninkani, waana nin iska sheekaynaya. Waxaan umalaynaya waxa uu ka hadlayay, dee idinkuba waad aragtaane, day waxyaabaha uu jira ay sheegayaan, dee cidiba isma layseenba, Laascaanoodba laguma dareereen, ma garata?
Buu ahaa.
Qof kasta wuu fahmi karaa, soo maaha?
Sax.
Haa, qoladaasu ahaa inaadeer. Waxaan umalaynayaa dee idinkuna waa dareentay. Aad baan ku salaamayaa inaadeer. Cabdulaahi baan dhegeysanayay hadalkiisa.
Arrinkan maxaad ka ogtahay adigu? Adigu xogogaal baa tahay. Maxaabiista maxaad ka ogtaad kala socotaa? Heshiiska Ceerigaaba maxaad kala socotaa? Bal arrinkaa naga dabagee maadaamaad kolle adigu.
Haa, may inaad anigu si saxaan idinku warramayaa horta. Maxaabiista, arrinka maxaabiista kolley maxaabiist hadda laga wada hadlay ma jirto oo annaga xaggayaga ah iyo kuwa aan anagu haynaba. Marka taas horta waa qodob. Waxa weeye dee hadalka runtaa laga sheegaa. Arrinka waxaa soo hadhay Ceerigaabo, inaadeer, anagu nabadaa ma ogin oo qayb kama nihin oo meel nooma taalo, qorshahayaga kuma jirto, sababtoo ah dee nabad hadda muuqata annagu absolutely ma aragno. Ciro waxaan u malaynayaa dee dadkiisa iyo faamiliga meesha degan oo isagu ka mid yahay buu ku qancinaya waxaan uu shubayo. Laakiin annagu in adeer dee meelna lama soo hor fadhiisan, mana aanan dalban. Nimankan beeshan la leeyahay Warsangeli oo ay ku ordayaan oo ku dhadhabayaanna, dee u malayn maayo Warsangeli meel intuu soo fadhiistay yidhi nabad baanu Sanaag ka rabnaa ama Ceerigaabo ka rabnaa, maanan araganow. De waa kolley wax iska arrimo siyaasad. Horta siyaasad weeye waxani, ma ahayn awalba reere isdilay oo meel wada degan ma jirin. Siyaasad bay ahayd. Dadku ma ogtahay hadalka waa in runta laga sheegaa. Siyaasaddu markay meesha ka baxdo, beeluhu awalba ceelka way isugu imaan jireen, laakiin siyaasaddu unbay hadda lagu kala duwan yahay. Annaguna inaad warkaygu waa cad yahay. Cabdiraxmaan Ciro kolley hadda siyaasadda uu damacsan yahay oo
Cabdikariinow, nabadgelyadaas idiimay soo gaadhin?
May, annaga nabadgelyo xaggayaga inama soo gaadhin adeer. Anagu qoriga weli waa wadanaa, xabadaydina waa ku jirtaa weli. Ma absolutely macquulna ma aha meeshaa, suurtagalna ma aha. Nimanka hadda le waxa weeye magaaladan sii joogaynaa, magaaladan kantaroolaynaa, lama imaanayo. Dee nimankaasi anagu waa is arkaynaa, war cad weeye, hadal cad weeye, ma garat?
Okay, waaye maxaabiista ka waran laftarkooda?
Maxaabiis inaadeer horta dee hadda lagama wada hadlin. Maxaabiistu waxay imaanayaan markii heshiis rasmi inaadeer uu meesha yimaado, ma garatay? Maxaabiistu niman maxaabiis oo xidhan weeye. Hadda cidina labada dhinac dhibaato kuma qabto. Waqtigii Ilaahay loogu talagalayna dee waxa weeye waa la isdhaafsan karaa, ma garatay? Taasi kuma jirto. Laakiin marka ugu horreysa waa in arrimaha siyaasadeed ee jira laga heshiiyaa, dadkuna ma garanaysaa nabadgelyo buuxda qaata. Laakiin inta ay nabad aanay jirin oo
Ceerigaabo ka socda ee uu kula hadlayo dadkii Ceerigaabo deganaa ee uu ku qancinayo nabadgelya loo baahan yahay, Dhulbahanta isagoo nabadgelyaa buu kusoo noqonayaa meesha uu doonayaa inuu yimaado, ee walaala ahaada, waxbaba kama jiraan baad leedahay?
Wallaahi inaadeer hal xabba kama jirta, kamana jiri doonto. Annagaa ku niri, annagu ridaan runtaanu sheegnaa waxaan uu shubayo
Maaha, maxaad ka wareysanaysaa?
War bal horta sugniyo, war horta sugni khiyaaliga beenta ashu. Wallaahi billah, wallaahi anigu reerkii baana.
Eeg, Firdhiya waa ku xukumaya. Firdhiya mar hadduu yidhi isagoo Ceerigaabaan ku duulaya, dee waa Walaalo.
Cid iiga dhow ma jirto. Isku filanay, wallaahi cid iiga dhow ma jirto in adeer ninkan Cabdulaahi, ma garata? Anigu deegaanka waan ka soo jeedaa, waana ahay dee nin la garanayana waan ahay, beenna anu kama sheegay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hadalka runtaa laga sheegaa. Annagu Cabdiraxmaan Cirahani waxaan uu shubayo inaad war kama hayno, nabad aanu ognahayna ma jirto. Meeshaas waxaanu ognahay in lagu dagaalamayo bis baan annaga ognahay. Taas waa qodob. Meeshaasna dagaal weyn oo waqti dheer qaataa ka dhacaya. Nimanka hadda Cabdulaahi iyo faamiligiisa hadda ku dhadhabayoo leh calan baa lala soo geli maayo magaalada, waxa weeye halka ciidan qaran. War annagu ciidan qaran iyo waxaasu joojin mayno inaad maalinta ay talada iyadu ka soo go'do meeshaas waxa weeye duleedka Ceerigaabo la wada joogi maayo. Anaa idin idhay, xaqiiq weeye, hadalka runtaa loogu tagaa. Wax annaga nagu koobanna ma ahee, dowlado badan baa dabada ka riixay oo waaweyn, ma garatay? Marka siyaasado waaweyn baa meesha ku jira. Annaguna dee deegaanka iyaga cid aanu weydiinano male. Inaan ku dagaalano xaq baanba ugu leenahay. Ma nin baa wuxuu dhahayaa gurigaaga ma imaan kartid? Yaa dhihi karaa? Annagoo hubaysanoo qoryo wadana inaadeer ciddan la hadli mayno annagu, runta haddaanu sheegno. Aad baa umahadsantahay. Anigu dee runtaan sheegayaa, isku filanay.
Kelmad baa oranaya.
Igu xeji ninka igu xeji.
Mahadoo yarkaada walaalo. Yarkaada mahadoo ku
Ma hadlayna.
Dee u kaada, anigu ninku ila hadlay walaalo, yarkaada mahadoo ku siinaya.
Aniga markaa jeemoysa aniga.
Waxaan yarkaada walaalo.
Maxameda Waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya walaal, waa kuu dhiibaya.
May waxa weeye horta muhiimaddu qof kastoo reer Somaliland waa ogyahay, Cabdikariinow, Dhulbaante inaan nabad naga dhexayn. Waxa weeyaan meesha Laascaanoodna waxay noqon doontaa meesha Soomaaliya iyo Somaliland isku dili doonaan. Waxa weeyaan waxay noqon doontaa ilaa magaalada Garowe la yidhaahdo iyo Laascaanood dad. Dee Laascaanoodna shacabkeedu waxay tegi doonaan amba Ceerigaabo imanayaan, amba dhulka waxa weeyaan Etoobiya ee Dhulbaantu degagelayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Laascaanood iyo Garowe iska noqon doonto dhul farana oo waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland dee waa tobanaanka sano ee soo socdaan ka hadlaya, anuu hadda kaala hadli maayo. Marka taas way iska caddahay, oo dee anagu mar kastaba dee maanta diyaar baan u nahay oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba maanta waan u diyaar garownay inaan waxa weeyaan dee Somaliland inaan difaacno oo dalkayga. Waxa weeyaan Cabdikariinow, idinku malaa kafta ma hadda idin tahay, dagaal dambe hadduu qarxo.